واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى وهو في الآخرة أعمى، ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 70aad ee Suuratu Lisraa. Darsigii ugu dambeeyey ayaa waxaanu kaga soo hadalnay aayadihii ugu dambeeyey, aayado Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caddaynayo, misdaaqna u noqon karta qowlahu jala wacalaa: waid qulnaa laka ina rabbaka axaata binnaas. Qur-aanku sidiisa munaasabaad buu ku socdaa. Ixaatatullaahi jala wacalaa oo aanu soo tilmaannay dhowr macaani inay ku iman karto, oo ah macaani kala duwan oo ay mufasiriintu iyagu tarxiyeen, ay isugu jirto alixaata bilcilm, alixaata bilhalaag, intuba ay noqon karto. Alixaata bilcilm wa bilhalaag iyadoo ah mujasama wa mujasada buu Rabbilcaalamiin wuxuu aayadaha hadda dambe ee na soo maray uu ku leeyahay: xaalad walba aad ku jirtaanba, haddii ay timaado dhowrsanaantii aad ka dhowrsanaadayn, aan bimacnaa aydan danaynayn Allah subxaana wa tacaala jala wacala waxdaaniyadiisa, towxiid rububiya hadduu idin geli waayey, ama inuu intuu idin galay isagoo qallacan qalloocan idin galay oo towxiidul uluuhiya idinka dhaadhici waayey, ogaada labada xaaloodba meel aad ku badbaadaysaan marka ma laha. Haddii aad badda ku jirtaanna, dalla man tadcuuna ilaa iyaah falamaa najaakum ila albari caradtum, haddii ay dhacdana Ilaahay awood wuxuu u leeyahay jaanib albari idinkoo jooga inuu idin halaago. Aayadahaas meeshaas ay ahaayeen darsiga markaa ugu dambeeyey. Waxaan arartii suuradda kusoo tilmaannay suuradda waxyaabaha ama qadaayaadka ay u banbaxdayba waxaa ka mid ah inay ka hadashay insaanka aadanaha iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u takriimiyey. Saa darteed buu Rabulcaalamiin wuxuu leeyahay alaaya haadii, wuxuu leeyahay: walaqad wallaahi karamnaa, waxaanu karaamaynay, bani aadama, Aadam owlaadiisa ayaanu maamuusnay oo karaamaynay. Waxamalnaahum, waanu xambaarnay, fi lbari, berigii waxaan u samaynay, bimacnaa barka marka la joogo oo beriga la joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala gaadiid qaada ayuu u sameeyey. Iyo walbaxri, ay waxamalnaahum fi lbaxri, baddiina waanu ku xambaarnay oo dooni iyo markaa soconaysa iyo maraakiib iyo sufun buu Rabbilcaalamiin u sameeyey. Warasaqnaahum, waanu arsuqnay, min altayibaati, waxyaabaha wanaagsanna waanu ka arsuqnay. Wafadalnaahum, waanu dheeraad siinay, calaa kathiirin, in fara badan oo minman duul ka mid ah khalaqnaa aanu abuurnay, tafdiilan, dheeraad siin baanu dheeraad siinay insaankii. Aayadda markay ka hadashay Ilaahay subxaana wa tacaala aadanaha inuu sharfay bay shan arrimood sheegtay. Arrinka ugu horreeya waxaa la sheegay altakriim, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey. Laba, wuxuu sheegay jala wacalaa xamluhum fi lbar, in gaadiid loo sameeyey ardada inta ay joogaan. Saddex, wuxuu sheegay xamluhum fi lbaxr, In badda marka ay saa isaga dhex gooshayaanna inay Rabbilcaalamiin uu u sameeyey waxay baddii ay kaga gudbaan. Afar, aayaddu waxay sheegtay risquhum biayibaat, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsuqay raashinkan ugu wanaagsan ee qof uu cuno. Shan, waxay sheegtay wafadalnaahum, inaanu fadilnay oo insaankii laga fadilay calaa kathiiri man khalaqa tafdiila. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin fulaanun mukaram wa fulaanun mufadal, ama kurima fulaanun wa fudila fulaan? Maxay ku kala duwan yihiin? Labada farqi baa u dhexeeya macnawi ah. Takriimku daatadu u noqonaya. Hebel isagu waa nin mukaram ah, waa la sharfay, aduu ku laabanaya si gaara adiga lagu sharfay. Laakiin marka qolo kale ama qof kale lagaa hormariyo, adiga lagu hormariyo, hadday noqon lahayd aqoontii, hadday noqon lahayd fahamkii, hadday noqon lahayd manaasib la isku dhiibayo, hadday noqon lahayd qofkii caqli gaara lagu sheegayo, hadday noqon lahayd siyaadadii, idan fudilta calaa gayrik, marka fadli gaaraad leedahay. Marka tafdiilku ma yimaado ilaa inuu joogo mooyaane qof kale oo fadliga aanan haysan. Tafdiilku ma yimaado ilaa inay muqaarana ay jirta mooyaane, laba ruux la isbarbar dhigayo. Tafdiilku ma yimaado ilaa inay duuniye iyo culuwiye ay jirta mooyaane, mid baa sarreeya, mid baa hooseeya. Laakiin ikraamku ama takriimku uma baahna wax kale, uma baahna, waa daatu linsaani. Mukaram cilmi baa la siiyey, mukaram xooluu Ilaahay siiyey, mukaram Ilaahay subxaana wa tacaala qurux buu siiyey, mukaram Ilaahay caqli buu siiyey, mukaram Ilaahay sharcigiisuu fahamsiiyey. Hada mukaram. Idan labadaa bay ku kala duwan yihiin. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay marka insaankii waanu karaamaynay, oo sidee loo karaameeyey? Fii nawaaxiya khamsa, shan, oo fii nawaaxiya khamsa, oo fii nawaaxi khams, shan meelood baa Ilahay subxaana wa tacala, majaalaad shan ah buu Ilahay subxaana wa tacala ku karaameeyey oo majaalaadkan markay yihiin. Haddaba culummada waxay leeyihiin, Alimaam Atabari waxaa laga soo xigtay inuu leeyahay tafdiilka la sheegayo huwa an ya'kula alinsaanu biyadih, gacantiisa inuu cunto ku cuno, fii xiin xayawaanku ay ku cunaan afkooda ay ku cunaan. Xayawaankii markuu wax cunayo ama markuu wax cabayo waada afku la raadsadaa, laakiin insaankii wixiis gacantiisa kusoo qaataa. Waa sida Alimaam Atabari uu kasoo xikaayoonayo jamaaca min almufasiriin. Oo waxaa kaloo laga soo xigtay hadalkaas oo kale Ibn Cabaas radi allahu canhu ardaah. Amaba karamahum bilnutq waltamyiiz, insaankii inuu hadlo, laakiin xoolaha Ilaahay subxaana wa tacala uu abuuray cajmaawaad baa lagu magaca luqada Carabiga, kuwaanaan hadlin. Cajamkuna waa qofka aan waxba sheegi karin, cajmaawaad baa lagu magacaabaa. Laakiin insaankii inuu hadlaa Ilahay subxaana wa tacaala siiyey. Hadalkana waxaa uu heliyay altamyiiz, inuu wax kala sooci karo, waxan way khaldan yihiin, waxan way saxsan yihiin, waa wax wanaagsan, waa wax xun, waa wax ma aragtay loo baahan yahay, waxaan loo baahnayn. Ilahay intaasuu siiyey. Walidaalika bacd alculamaana waxay leeyihin bitacdiili alqaamati waimtidaadiha, xayawaanku kale ama xayawaanaadka Ilahay subxaana wa tacala oo abuuray saabay isugu soo jiraan, way hundhursan yihiin, laakiin insaanka Ilahay subxaana wa tacala mid kala baxsan oo taagan buu ka dhigay. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka dhigay qof bini aadam oo taagan ee socda. Amaba in la yidhaahda mathalan Ilahay subxaana wa tacala wuxuu u sakhiray makhluuqaadkii oo dhan baa loo sakhiray, yani bimacnaa xayawaanka adaa lagu sakhiray, midaad raashin ka dhigan lahayd iyo midaad haragiisa qaadan lahayd iyo midaad ku ugaar baran lahayd iyo intuba Ilahay subxaana wa tacala uu kuu sameeyey. Waxay bacd culamaa ay tilmaamayaan masalat alkhat, xitaa qoraalka yaa wax qora, bini aadamka unba wax qora, xayawaan kale markaa ma qoraan. Culimmadu marka waxay leeyihiin, markuu intaa uu soo dharaandhariyay Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay waxaa saxiix ah in halka kan waxaa la tilmaamaya ay tahay takriimu linsaani bilcaql. Ilaahay caqli buu siiyey, maxaa yeele caqli haddaanu insaanka lahaan lahayn takaaliif ma imaateen. Takaaliiftu waxay u timid liana alinsaana uctiya alcaql, caqli baa la siiyey. Maadaama caqli uu jiro, maan uu jiro, faculty of reasoning ay jiraan oo insaanku wax kala sooci karo, Ilahay subxaana wa taala takaaliifa marka saare. Maxaa yeele caqligaa lagu aqoonsadaa Ilahay kalaamkiisa, caqligaa lagu fahmaa nabiga sala allahu caleyh wasalam rasuulnimadiisa, caqligaa lagu fahmi karaa gallada Ilaahay subxaana wa tacala intay la egta.
Caqligaa lagu fahmi karaa inuu bacthi uu jiro, caqligaa lagu fahmi karaa sababta Ilahi subxana wa tacala kutubta usoo dejiyey. Idan walaqad karamnaa bani aadama, laakiin wixii insaanka ka soo haray Ilahi subxaana wa tacala marka ma karaamayn. Hadda mathalan buu leeyahay, sharcigu wuxuu ka dhigan yahay qoraxdii oo kale, caqliguna wuxuu ka dhigan yahay isha. Dabcan haddii isha qofka uu furo, ishuna ay tahay il iyadoo fayow oo aada iyo aad waxba aanan qabin oo caafimaad qabta, haddii ay tahay il fayow, haddii ay tahay qoraxdii way arki kartaa, wax allana way u muuqanaysaa. Lianna eesh, marka ishu waxay ka dhigan tahay caqli, ama caqligu wuxuu ka dhigan yahay isha oo kale, fii xiin sharcigu ka dhigan yahay qoraxda. Idan Ilaahi subxaana wa tacaala sharcigiisa ma fahmi kartid haddaadan caqli saliima aadan lahayn. Haddaba qolyaha marka garab maraya ee la arkayo ee Ilaahay subxana wa tacala sharcigiisa fahmi la, waa dad Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhigay oo kale asxaab acyun mariida, dad indhahoodu ay xanuunsan yihiin oo kale. Idan macnahaas way macnaha Allah subxaana wa tacala uu tilmaamay. Culimmada marka waxay leeyihiin, Alimaam Alqurtubi uu doodaya, wuxuu leeyahay inuu caqliga yahay baan kuu sheegayaa, maxaa yeelay hadday noqon lahayd haddii la yidhaahda maya, wax kalaa looga fadilay insaankii, waxaa la siiyey awood baa la siiyey, waxaa la siiyey indhaa la siiyey, dhagaa la siiyey, haddii la yidhahdo wuu yidhi faraska yaa ka orod badan buu yidhi, ma insaan baa faras orod ku gaari kara buu yidhi. Haddii la dhaho xitaa faraska maqalkiisa iyo aragtidiisa, faraska waxaa lagu sheegay inuu aad iyo aad u maqal fiican yahay waana aragti dheer yahay, insaanka kuma gaari kara buu yidhi. Haddii xoog laga hadlayana oo maroodiyaa ka xoog badan, haddii geesinimo laga hadlaya oo libaaxyaa ka geesisan buu yidhi. Laakiin takriimka kan meesha la sheegayo waa caqligii buu yidhi. Ee arrinku maaha muscles, maaha qofka xooggiisa, maaha awooddiisa, maaha orodkiisa tirada badan, maaha indhihiis siduu wax u arka, maaha siduu wax u maqla, maaha inta xayawaankaa noogaga fiican. Xayawaan fara badan waxaa la helayaa caqligooda, iyo hadday noqon lahayd qofka flexibilitygiisa jirkana xayawaanka baa lagu hayaa sooma. Yani bimacnaa marka waxaan leenahay waxaan takriimkan Ilaahay uu sheegay waa takriimka nicmo ka weyn caqliga ka weyn Ilahay subxana wa taala bini aadamka marka islaamka laga soo haro, laga soo reebo, Ilahay garashiisa marka laga soo reebo, nicmo ka weyn oo qofka bini aadamka la siiyey marka ma laha. Nicmadaa buu Ilahay subxana wa tacala mar walbana milicsiinaya: ina fi dalika la aayaatin afalaa yacqiluun afalaa yasmacuun afalaa yubsiruun afalaa yatadabbaruun afalaa yatafakkaruun liuli lalbaab lidikraa liuli lalbaab. Intaa waxaa loo daldalay caqliga lala hadlaya jala wacala. Intaa markuu yidhi kadib buu haddana wuxuu tilmaamay waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Haddaba barigana waad aragteen, Ilahay subxana wa tacala gaadiid buu u sameeyey. Gaadiidkii hore hadduu ahaan lahaana, walancaama khalaqaha lakum fiiha difu manaaficu minha taakuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuun waxiina tasraxuun wataxmilu athqaalakum ila baladin lam takunuu baaligiihi ila bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر. Waatii darsigii layna soo yiri bidaayat suurat annaxl. Hadday noqon lahaydna Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa noo tilmaamay meelo kala duwan inuu Ilaahay yuliju alleyla fi nnahaar wayuliju annahaara fi lleyl wasakhara ashamsa walqamara kullun yajri ila ajalin musama, kullun yajri ila ajalin musama. Marka laga soo hadla kadib buu Ilahay subxana wa tacala haddana wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay sufuntiina uu sakhiray, mawaakhira litabtaguu min fadlih, mawaakhira fiihi iyo fiihi mawaakhir, iyadoo qur-aanka ay kusoo aroortay. Waad arkaysaa doonidii oo socota, insaanka waa loo sakhiray. Bal xayawaan doon wata adigu arag. Zid calaa dalika haddana warasaqnaahum min alayibaat, Ilaahay risqi buu siiyey, laakiin min alayibaat, fii xiin kuwa kale ay cunaan garbageka, ay cunaan qashinka, ay cunaan waxaan xalaal ahayn, ay cunaan baktiga, laakiin insaanka warasaqnaahum min alayibaat. Haddaba meesha waxaa laga qaadanaya wax alla wixii ayibaat Ilahay subxana wa tacala koonkan uu keenay, nicma ilaahiya oo Ilahay subxana wa tacala addoomihiisa ku tafadula wey. Haddana Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay warazaqnaahum min alayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqna tafdiila. Waxaanu ka fadilnay in fara badan oo makhluuqaadka aanu abuurnay ayaanu ka fadilnay. Weli masdarka dambe ee gadaal ka imanaya tafdiilan tafciilan tii baa la adkeynaya arrintaas inaan shaki ku jirin. Yaa lanaga fadilay? Bahaa-intii aanu ka hadlaynay, nafleydan tirada badan aanu ka hadlaynay, wuxuushtii iyo dugaaggii, shimbirihii oo sida loonaga fadilay, innagaa gacan ku dhiganay, saa doonaba ka yeelin. Libaaxa ugu xooga badan baa qof bini aadam suu doona ugu tasarufaya, meel intuu cage ku xiro, qafas ku xiro, kaga soo tegaya. Maroodiga inta ah qof bini aadam baa Ilahay subxana bilghalabati walistiilaa inta waad arkaysaa. Ilahay wuuna fadilo, Thawaab waxaan qabanno wanaagana ajir baa lanaga siinaya. Ilaahi subxana wa taala waana ilaaliyey, waana xifdiyey. Tamyiiz baa qofka la siiyey, inuu wax fahmi karaa loo sheegay, khatarta inuu ka baxsan karaa loo sheegay. Fii xiin isan maaragtay xayawaanka isagoo meesha jooga si sahlan dabin loogu dhigi karo. Idan aayaddan waa aayadaha waxay ka mid tahay Ilaahi subxana wa taala nicamtiisa ina milcisiinaya, ahamiyaddana markaa leh. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: yowma nadcuu, udkur xus, yowma maalin, nadcu aanu u yeerayno, kulla unaasin cid walbaba, qof walbaba loo yeerayo, biimaamihim imaamkooda loogu yeerayo. Faman uutiya ruuxii la siiya, kitaabahu kitaabkiisa la siiya, biyamiinihi midigtiisa laga siiya, fa ulaa'ika kuwaasu yaqra'uuna, ama faman duulkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midig laga siiyo, fa ulaa'ika duulkaasu yaqra'uuna way aqrinayaan, kitaabahum kitaabkooday aqrinayaan, walaa yudlamuuna la dulmin maayo, fatiilan laftimireedka dhibicda yar ee ku dhex jirta oo runtii aad iyo aad u yar halbeegna u ahaan jira dadka, fatiilkaa lagu dulmin maayo. Fatiil iyo naqiir iyo intaa waanu soo kala saarnay iyadoo faahfaahsan, amhilana markaa leh. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay waxaa iman doona maalin qof walbaba, gruub walbaba, cid walbaba, reer walbaba loo yeeri doono, iyagoo loogu yeerayo magacay wataan, magaca imaamihim wey. Walidaalika xadiid baa kusoo aroray Tirmidi ee Abu Hureyre laga warinayo oo uu tilmaamayo macno sidaas oo kale in Ilaahi subxaana wa tacala u yeeri doono. Haddaba culimmadu waxay yidhaahdeen, maxaa loola jeedaa? Maa macna hada alimaam? Imaamkan waa kee? Culimadu waxay dhaheen alkitaab. Qof walba kitaabkiisaa loogu yeeri doonaa. Ilahay isaga ilay: wataraa kula ummatin jaathiya, kulu ummatin tudca ila kitaabiha alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Qolo walba waxaad arki doontaa iyagoo saa u aramo jilbaha un ku taagan, qolobana kitaabkeedii baa loogu yeeri doonaa. Marka alimaam almaqsuudu bihi hunaa waxaa loola jeedaa kitaabka ayaa loola jeedaa oo qofka camaashiisa marka ay ku qorantay waa macnaha, ama in loola jeeda kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Towraadna waxaa loo soo dejiyey qolyihii inaga naga horreeyey ee Yuhuudda ah, Injiilkana waxaa loo soo dejiyey qolyihii kale iyaga naga horreeyey Masiixiyiinta ah ama ma aragtay Nasaarada ah. Innagana waxaa laynoo soo dejiyey Qur-aanka. Markaasaa marka la yeeraya waxaa leeyahay: yaa ahla atawraat, yudcaun bitawraat, kitaabkooda lagu yeeraya, yaa ahla alinjiil, yaa ahla alqur'aan, qol walba in loogu yeeri doono. Culummadu way ku fasireen hada atafsiir. Amaba yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim, ay binabiyihim, nebigooda loogu yeeri doonaa oo in la dhihi doono: yaa mutabici Ibraahim, war kuwii Ibraahim raaci jirow, yaa mutabici Muusa, yaa mutabici Ciisa, yaa mutabici Muxamed, saabaa loogu yeeri doonaa. Tafsiirkana culummada way saareen. Ama imaamu casrihim, imaamkooda markaa jooga ayaa loogu yeeri doonaa. Waxay ka mid tahay hadallada laga soo xigto Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu ardaa. Haddana waxaa kaloo la yidhi imaamka waxaa laga wadaa acmaashooda, ilan qof walba acmaal buu leeyahay. Saa darteed waxaa la dhihi doonaa: ayna alraaduuna bilqadar, aawa kuwii qadarka raalli ku ahaan jiray, ayna alsaabiruun, aawa kuwii sabri jiray, ayna alsaa'imuun. Ilan qolobaba saa'imkuna albaab gaaruu leeyahay, sida Nabiga sal ly slm noo sheegay in loo yeeri doono. Waxaa kaloo culimmadu ay tilmaameen in sida riwaayad laga soo wariyey Abu Hurayra in ahlu sadaqa lagu yeeri doono, war dadkii sadaqada lagu yiqiin, dad waxaa jira lagu yiqiin jihaadka, war dadkii lagu yiqiin hawshaayo jihaadka lagu yiqiin, dad baa waxaa jira soonka lagu yiqiin. Ilan acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga ina saaray, dadka qof walba waxbaa u sahlan. Qofba sadaqadu ay u sahlantay, soonku ku adag yahay. Qofba soonku u sahlan yahay, laakiin sadaqa bixi way ku adagtay. Qof bay salaadu u sahlantahay, leyl inuu tukado, Qur-aan aqriskaa ku adag. Qofba Qur-aan aqrisku u sahlan yahay, maanta dhan acmaashi kalaa ku adag. Haddaba qofka waxaa loo baahay halka Ilaahay subxaana wa tacaala u fudeeyey inuu xoogga saaro, uu ka faa'iidaysto. Waa fadli gaara Ilahay subxaana wa tacaala uu siiyey dadkan lagu kala duwo hawsha. Amaba raajix waxaan dhihi karnaa inaan dhihi karno yowma nadcuu kula unaasin biimaamihim, bikitaabihim baa sax. Qaar baa waxay tilmaameen in loola jeedo biummahaatihim, hooyooyinkooda ayaa loogu yeeri doonaa, oo qof walbaba yaa fulaan ibnu fulaana in la dhihi doono. Hadalkan marka Alimaam Alqurtubi uu ka daba tegey, hadal macquula maahan buu leeyahay. Maxaa yeele annaga waxaan ognahay buu yihi xadiidkii saxiixa ahaa, markii Ilaahay ummadaha dhan isugu keena meel, Kuwooda horreeyey iyo kuwooda dambeeyey ayaa likulli qaadirin liwaa, nin kastoo dhagar badan adduunyada dadka dhegri jiray calan gaara loo sameynaya. Idan arrinkaa marka wuxuu muujin likulli qaadirin liwaa marka la leeyahay, oo xadiidku leeyahay haadihi ghadratu fulaan ibni fulaan, tan waa dhagartii hebel oo ina hebel ahaa. Marka lama sheegay hooyadii, lama sheegay. Xadiidka marka wuxuu muujiyey buu yidhi hawsha la leeyahay nin walba hooyadii baa loogu yeeri doona inaysan sax ahayn. Maxaa xadiidka ma dhihin haadihi ghadratu fulaan bint fulaan, lama dhihin ee haadihi ghadrat fulaan ibn fulaan baan ka fahmaynaa buu yidhi. Waana arrinkaa wuxuu radinayaa buu yidhi masalada iyada ah aabbaha meesha ka saaraysa. Hadalkan hadal aad iyo aad u qurux badan waa daliil meeshiisa leh wey, bimacnaa qofka inuu fahmo yowma alqiyaama hooyada la isugu yeeri doonaa marka leeyahay taa ma jirta wey. Naskaasaa radinaya weli alimaam alqurtubi waa Fiqi daqiiqa oo runtii si cajiiba ugala soo dhex baxay meesha. Kadib ilahay marka wuxuu leeyahay dadku waa labo, yacni qofkii kitaabkiisa biyamiini. Marka waxaan rajaxnay aqwaasha waxaa ugu xoog badan inaan dhahno waa kitaabka. Maxaa yeele Ilahi subxaana wa tacaala kitaabku imaam ku magacaabay oo qur-aanka muxuuna leeyahay wakula shayin axsaynaahu ha fii imaamin mubiin. Wax walba waxaanu ku koobnay oo aanu dhex dhignay fii imaamin mubiin. Kitaabkii wax lagu magacaabay imaam, haddaba imaamka waa kaba. Ilahi haddana wuxuu yidhi markuu taa tilmaamay wuxuu leeyahay yowma nadcu kula unaasin biimaamihim ay bikitaabihim. Aayaddan baa fasiraysa faman uutiya kitaabahu. Walidaalika haddana aayadda inta ka dambaysa waxay leedahay faman uutiya kitaabahu biyamiini. Waxa la isugu yeeray inuu kitaabka yahay waxaa muujinaya faman uutiya kitaabahu biyamiini, waxaa muujinaya fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum, waxaa muujinaya walaa yudlamuuna fatila. Saddex daliil oo ajzaada aayaddu ay ka kooban tahay ayaan waxaan ku rajaxaynaa in loola jeedo. Haddaba aqwaashu si kastaba ha u noqoto iyadu mutaqaariba ah, laakiin halkaa waxaa xoog badan inaan dhahno yowma nadcu kula unaasin biimaamihim ay bikitaabihim, kitaabkooda. Oo kitaabkan waa kee haddaba? Waa kitaabu alacmaal, maaha kitaabkii lasoo dejiyey, maaha aqwaasha, maaha, waa kitaabu alacmaal. Qof walbaba kitaabkaaga waxaa ku qoran wixii aada hormarsato. Ilahay marka wuxuu yihi faman duulkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa la siiyo biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fa ulaa'ika duulkaasu yaqra'uuna way aqrinayaan kitaabahum kitaabkooday aqrinayaan, walaa yudlamuuna la dulmin maayo, lagana dhimi maayo, laga nuqsaamin maayo fatiilan, lafta timirta ku jirta dhibicda yar ee meesha ku dhex jirta wax u dhigma laga nuqsaamin maayo. Waman kaana ruuxii ahaada, marka natiijadii laga hadlaya, marka imtixaan baa lasoo dejiyey, declaration wey, imtixaan baa lasoo dejiyey. Dabcan waxaan u baahanay natiijadu maxay tahay marka dadku marka waa labo. Waman kaana ruuxii ahaada fii haadihi tan oo adduunya dhexdeeda acmaa qof indhal qofkii ahaaday, fa huwa marka la gaaro fi laakhirati tii dambaysana, fa huwa isagu fi laakhirati tii dambaysay acmaa midaan indho lahayn weeye, wa adallu kii lunsanaan badan weeye sabiilan xagga waddada. Idan natiijada waa tan wey. Marka bimacnaa waa adoo yiri oo kale de qofkii wax daakiray, wax aqriyey, kasoo shaqeeyey wixii loo diray, howlihii waajibka mansiliga soo xaliyey, sidii raba howshiisa uga soo baxay, yani qofkaas qof baasa wey. Idan adduunyada hadduu ku indho la'aa, indho la-aanta maaha innaga indho la-aanta waxaan u naqaan qofka visionka ama basarka uu ka tago waxa arki waayo. Indho la-aanta xaqiiqiga ah oo qofka markuu ka indha saabmo oo hamaamiso uu ka soo galo uu arki waayo Ilaahi subxaana wa tacala xaqa uu soo dejiyay. Indho la-aan ka weyn miyaa jirta? Walidalika Ilahay qur-aanka wuxuu yihi fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Waxa aragtida waayay maaha indhaha maaha, waxaa aragtida waayay quluubta ee ku jirta suduurta ku jirta, taas aragtida weyday bu rabbilcaalamiin. Ilahay subxaana wa tacaalana qur-aanka wuxuu ku leeyahay wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, isagoo aan indha lahayn baanu keenaynaa adduunyada maadaama saab ku ahaa isagee. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wabukman wasumma ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnahum saciira. Iyagoon indho lahayn oo dhaga lahayn oo arag lahayn oo waxba lahayn baan intaanu keenno ayaan xagga ku tuuri doonaa. Walidaalika su-aal buu weydiin doonaa fii suurati Taha, waa lainoo sheegi doonaa inuu dhihi doono rabbi lima xashartanii acmaa, rabba waayahay ikeentay, lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran, waxba baan arki jiray. Acmaha marka cumyiga laga hadlayo inaanay aragtida aanay ahayn, laakiin aragtida indhaha inaanay ahayn, aragtida qalbiga inay tahay waxaa muujinaya rabbi lima xashartanii acmaa, rabbi oo anoo indha aan indha lahayn maxaad ii keentay? Qaala kadalika aatatka aayaatuna fanasiitaha, sidaabay aayaadkani kugu yimideen waad halmaantay.
Waad ka tagtay. Kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Adna maanta saasaa lagaga tegaya. Idan aayaddu marka waxay noo muujisay alcamyi laga hadlayay, indhala-aantan iyo arag la-aanta laga hadlaya, inaanay ahayn tan almutabaadir ila dihn oo ah middan yara inagu rakiban ee la arki kara, taa inaanay ahayn iyo wax kale ay tahay. Marka Ilahi wuxuu yihi: waman kaana, ruuxii ahaada, fii haadihi, adduunyadan dhexdeeda, acmaa, midaan indho lahayn, fa huwa isagu fi laakhirati, tii dambaysa, acmaa wey, wa adalu, kii lunsanaan badan weeye, sabiilan, xagga waddada, oo ah bimacnaa ariiq ila alhidaaya ma helayo. Soo adduunyada ma gabin dariiqii hidaayada gaarsiin lahaa, aakharana kaba daran. Jala wacalaa marka aayaddan ilaa laga gaaro aayadda 76aad siyaaq bay ka wada hadlayaan. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: wain yakaaduu, wain kaaduu layaftinuunak. Wain kaaduu, wainhum sha'niye, kaaduu waxay sigeen, layaftinuunak, inay kaa fitnaynayaan, can iladii kii awxaynaa aanu waxyoonnay, ilayka adiga aan kuu soo waxyoonnay, litaftariya, inaad uumatid, calaynaa, innaga dusheenna, hayrahu, kaa waxaan ahayn, inaad nagu been abuuratid darteed. Iyagoo ka shaqaynaya baa waxay isku dayeen inay kaa fidneeyeen diinkaaga. Wa idan, goortaa markay ku fidneeyaan oo iyagu ku baab iyo ku gurub aada noqotid, ku fakar aada noqotid, latakhaduuka, waxay kaa yeelan lahaayeen, khaliilan, mid waday ah oo saaxiib ah, saaxiib dhulmadhacaan ah oo lama dhigaan ah oo 24-ka sac lagu dhegan yahay. Walowlaa an habbatnaaka, inaan ku sugnay ma ahaateene, haddaynan ku sugi lahayn Maxamedu xaqa aanu kuu soo dejin, haddaan lagugu sugi lahayn, laqad kidta, waxaad aad halis u noqotoo sigtay, tarkanu, inaad iilanaysid, ilayhim, iyaga, shay-an, shay oo qaliilan oo yar. Idan goortaa hadday dhici lahayd in halka ay rabaan aad u leexan, inaad bimacnaa meesha ay rabaan haddaad u leexan lahayd, la adaqnaaka, waxaanu ku dhadhansiin lahayn, dicfa alxayaati, ay dicfa cadaabi alxayaati, nolosha adduunyo cadaabkeeda labalaabkii ayaan ku dhadhansiin lahayn, wa dicfa almamaati, ay wa dicfa cadaabi almamaati, iyo dhimashada cadaabkeeda oo labalaaba ayaan ku dhadhansiin lahayn. Uma laa tajidu, markaa ma helaysid, laka adiga, calayna, inaga dusheenna, nasiiran, mid kuu gargaaro kuu heliya. Aayaddan marka waxay muujinaysaa in bigadi الnadar can iraad maa warad fiiha min asbaab nuzuul, markaanu ka tagno asbaab nuzuul maxay kusoo degtay keliya, jawiga aayadaha marka wuxuu muujinayaa in uu jiray program ah, mashruuc waanwaaneed oo Nebiga sal lla ly slam lala galay, diilkuna uu ahaa in lagu qanciyo waxaan uu la yimid oo waxyi inuu ka tago ama wuxuun wax ka bedelo ama modification inuu sameeyo ama wuxuun farsameeyo, si waxaan baaqan diinada nebiga xambaarsan yahay uu u noqdo shay macquulah, maqbuulah, iyagoo aqbali karaan. Waxay dhaheen: xoogaa yar wax noo falsafee, waxaan soo taagtaagan oo aad maantana aad guraysid leedahay qur-aankan waa xaq iyo bacthi baa jiri doona oo haddii aydan waxaan aydan samayn waa laydin halaagi doonaad leedahay, xoogaa naga farsamee. Yacni fakarku inuu sidaa yahay, iyo iyadoo nebiga sal alla alayh wasalam waa bini aadame, wuxuun qalbigiisa inay soo galeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu sugay, sina markaa aanu ugu jixin jixin, dhanna aanu u leexan. Iyo aayadda oo muujinaysa hadday dhici lahayd inay dhacdo macquul maha, innaga lainoo sheegay hadalka la adaqnaaka dicfa alxayaati, cadaabkan ugu daran baa lagu marin lahaa adduun, yacni adduunyada marka la joogo, mamaadkana waa lagu marin lahaa. Oo aan u jeedno bimacnaa macnaheeda maaha nabiga sal lla ly slam aakhira lagu cadaabayaaye, maxaa yeele wuxuu ijtihaad un weeye, ijtihaadkuna meesha ma gaaraye eh nebiga meesha lama gaaraysuu leeyahay Ibn Cashuur, ee waxaa laga wadaa bimacnaa adduunyada silac baad la kulmi lahayd, macnaha in la tilmaamo. Haddaba mashruucan laga hadlayo ama waawaantan qolyahan ay isku dayeen inay nabiga sal alla alayh wasalam si uun ugu intay ugu beerlaxowsadaan oo noocan ma ay mashaariicda ay rabeen ay ku marsadaan, horta mashruucan muxuu ahaa? Mashruucan weligeed bay kaga dheganayd. Ilahay wuxuu leey: wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay rabaan inaad xoogaa yar intaad soo dabcad, iyaguna ay soo dabcaan, oo bimacnaa Maxamed oo 50-50. Bimacnaa sabab nuzuulka culimmadu waxay isku dayaan sabab nuzuul ciidda ka badan inay keenaan, dhammaantoodna dacfi kama mara, takalluf fara badanna waa ku jira. Waxaase isku dayay Alimaam Alqurtubi in wax badan uu soo taabto. Waxaa ka mid waxyaabaha uu soo naqlinayo Ra'yigii ama hadalkii Saciid bin Jubayr wuxuu nabiga sal alay wasalam oo Xajar Alaswadka saa u taabsanaya, tawaafkana ku jira, ayay waxay yidhaahdeen: Maxamedow, ilaa aada aalihadeenna noocan ma aan isla galna dhiil ah in aalihadeennana si ay u ixtiraamnaato kaagana u ixtiraama, ilaa heerkaa laga gaaro, annagu faraha kaa qaadimeyn, mana islaameyn. Islaamkeena ma rabtaa? Xoogaa naga tartiibi. Ama riwaayadda ugu cadcad ee muujinaysa, niman reer Thaqiif ayaa nebiga u yimid, waxay weydiiyeen asilo tara badan bay weydiiyeen. Kadib bay waxay yidhahdeen: maticnaa biaalihatina sana, aalihadeenna hal sano jaanis noo sii aanu iska caabudno, bimacnaa na'khud maa yuhdaa laha, wixii loo soo hadiyeynaya aan qaadanno, aan ku raaxaysanno. Sanadkaa markuu dhammaado hal sano na sii jaanisa oo aan si ma aragtay 100% ugu raaxaysan aalihadeen, ila aalihada qaraabiin baa loo soo dirayaa, waxbaa loo soo hadiyeynaya, aan intaas manaafacasanna bayna aan ku noolaano. Sanadkaa markuu dhammaado sooma waan burburinaynaa, waan islaamaynaa, toga aanu degannahay, dhulka aanu degannahana ka dhig meel xaram ah, sida Makaba xaram aad kaga dhigtay, si carab oo dhan ay noo ogaato inaan nahay dad sidaas oo kalea, meesha ay degan yihiin xaram uu yahay, kadibna fii nafsi alwaqti laynooga heybeysto. Nabiga sal alla alay wasalam dabcan ilan isagu ujeedadiisa o dhan waxay ahayd qolyaha kan suu dacwada ugu soo dabaali lahaa. Wuxuu is yidhi: bal qalbigii ka soo gasha marka ma loo daayaa? Haddii riwaayadan aanu qabanno kullina dacfi kama marna, Rasuulahi Ibn Caashuur wagayruhu min dadka mufasiriinta dacfi bay ku tilmaamaan, lakiin waxaan rabaa inaan muujino dhiil uun baa jira, midkuu doonaba ha ahaadee. Waana hadallada ay dhihi jireen nimanka akaabirta ahaa iyo wixii lamida, sida Qataada uu leeyahy, nabiga sal slam bay shir la galeen habeen habeenada ka mida, ilaa fajarkii la joogeen. Intaa nabiga la hadleen war bay ku qufayeen, marna way u madax salaaxayeen, marna waxay u tilmaameen inuu yahay ninka ugu sarreeya inuu yahay. Waxay isku dayeen inay dhiil ah 50-50 ay markaa aad u soo dhawaadaan. Waxay leeyihiin bimacnaa Maxamed waxaa tahay waxaad la timid cid wadataay markaa ma laha, anta sayidu nnaasi baa tahay, cid kaaga leh markaa ma laha. Haddaba nabiga sal slam markii xagga laga buunbuuniyey kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa timid cinaayatullahi jala wacala, waa la cismeeyey, Ilaah baa ilaaliyey jala wacala. Marka mawaadiicda iyo mashaariicda ay kula yimideen layaftinuunak baa la tilmaamaya, inay ku fidneeyaan bay rabeen, laakiin Ilahay baa ku celiyey jala wacala. Haddana aayadda ka dambeysa wuxuu leeyahay walowlaa an thabbatnaak. Waa halka nabiga sal ly slam marka aayaddan ay soo degtay buu wuxuu bilaabay inuu yihi: allahuma laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, ilaw nafsadeyda ha ii wakiilani walow il milicsigeed. Maxaa yeele hal il milicsigeed haddii lagu yidhahdo adiga iyo nafsadaada, waxaa laga yaaba qofka inuu meel kale uu ka dhaco, laakiin Ilahay baa dadka ilaaliyow. Haddaba dabcan de qofkii aqriya suurat Alkaafiruun, inkastoo waxaana kala xadidaya aayadaha iyo meelaha ay kusoo degeen, laakiin qul yaa alkaafiruun marka laga hadlayo waa tan ay leeyihiin ilaahagana sanad aan caabudno, kaanana sanad caabud, kadib halkaa isugu imaanno, caydan aan iska dayno. Bahasha waxaa loo baahan yahay xoogaa in la falsafeeyo. Ilahay marka aayaddaaba wuxuu ku leeyahay wain kaaduu, waxay sigeen, wain hum kaaduu layaftinuunaka, inay kaa fitnaynayaan, can iladii kii inay kaa fitnaynayaan, awxaynaa aan waxyoonnay, ilayka adiga aan kuusoo waxyoonnay, litaftariya inaad been abuuratid, calayna inaga dusheena, hayrahu kaa waxaan ahayn inaad nagu been abuuratid. Waidan hadday dhici lahayd latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen khaliilan. Khaliilka waxaa loo jeeda min alkhulla, bimacnaa waa saaxiibka darajada ugu sarraysa wey. Waa halkii nabiyullahi Ibraahim uu gaaray, watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Khullada waxaa loola jeedaa kelmad walba, maado walbaba ee ka kooban khaa iyo laam ka kooban waxay muujinaysaa kelinimo. Bimacnaa mathalan khalaa fulaanun bifulaan, hebel hebel baa meel gooni u fariista wey. Khaalin waa shay keliya, bimacnaa Khaliil bimacnaa ninka keliya ee gacanta midig ag ugu jira ama gacantooda midig ah oo cid laga hormariya aanan jirin, oo hadduu noqon lahaa darajada ugu sarreysa ee saaxiibtinimada lagu gaarsiin lahaa, ila maxaa yeele barnaamijkooda aad fuliso. Walowlaa an thabbatnaaka, haddaynan ku sugi lahayn, laqad kidta waxaad halis u noqotoo sigtay, tarkanu inaad iilanaysay, ilayhim iyaga, shay-an in wax un qaliilan un yar, in yar baad sigi lahayd. Yani bimacnaa kidta maxaa lala jeedaa kelmadda? Waan soo tilmaannay. Yani kitta kaada marka ay soo gasho jumal alithbaat, markay soo gasho wixii ma dhicin sooma, nafyi bay faa'iidaysaa. Laakiin hadday nafyi ku jiri lahayd waxay faa'iideyn lahayd ithbaat bay faa'iideyn lahayd, marka ma ayaan dhicin wey. Idan goorta iyada la adaqnaaka waxaanu ku dhadhansiin lahayn Dicfa alxayaati ay dicfa cadaabi alxayaati, nolosha adduunya cadaabkeeda labalaabkii baan ku dhadhansiin lahayn. Wa dicfa almamaati wa dicfa cadaabi almamaat, dhimashada ee halka lagu dhinta adduunyada dhexdeeda wey. Bimacnaa lagama wado aakhara wax kaa horeyn doona. Leesh maxaa nabiga sal ly slam waxaan ijtihaad buu ku sameeyey, ijtihaadna wuu ku naar mutaysanaya macnaheeda maaha. Waxaa lala jeedaa nolosha adduunya silic ku arki lahayd wey. Uma laa tajidu, markaa ma heli lahayn, laka adiga, calayna inaga, nasiiran, mid nooga kaa gargaara oo naga kaa fujiya maydan hesheen wey. Waxay la mid tahay ayaddii walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين فما منكم من أحد عنه حاجزين. Haddii uu nabigu isku dayi lahaa inuu been abuur yar uu isku aadisto, laqatacnaa, markaas halbowlahan jar lehna tul Allah subxana wa tacala leh. Yani wax sahlan ma nabigana macquul ma waxaan ka dhacan ma leesh. Marka nabiga sal ly slam loo dhihi waayo laadaqnaaka cadaaba alxayaa wa cadaab almaa oo dicfi, maxaa labalaab maxaa loo yiri? Maxaa la qofba qofka uu ka darajo sarreeyo de cadaabkiisana halkiisa kusoo noqonaya. Walidaalika ilahay markuu la hadlay haweenkii nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: yaa nisaaa annabiyi man ya'ti minkuna bifaaxishatin mubayinaha yudaacaf laha alcadaabu dicfayn. Midda idinka idinka mida xumi la timaadaaye, ilaahay subxaana wa tacala cadaabka laba jeer buu u laablaabaya. Laakiin mar maxaa yeelay sababta lagu laablaabaya maxay tahay? Maxaa yeelay bilowga waxaa la lastunna ka axadin min annisaa, dumarka lamid ma ihdina idinka. In ittaqaytun falaa takhdacna bilqowl fayatmac alladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufan. Mar haddii levelkiinu meesha gaarsiisan yahay, ilaahay subxaana wa tacaala status aad u sarreeya idin gaarsiiyey, khalad haddaad gashaan cadaabkiinu waa laba jibaarmaya. Haddaba nebiga sal lla ly slam waa nebi, haddii khaladka uu ku dhici lahaa wuu laba jibaarmi lahaa. Taa marka waxay muujinaysaa nebiga ilaahay maalinkuu yidhi wallahu yacsimuka min annaas, maalinka ilaahay subxana wa taala cismada uu qoray oo ilaalinta maalinkaasu. Marka haddii marka rasuulka sal lla lay slam lasoo hunguriyeeyey ee laysku dayey, baraamij lagu dayey, ka waran qofka bini aadamka ah inagoo kale ah? Walidaalika mashruuca ah ee waanwaanta ku salaysan in diinkaaga noocan mahaaf aad ka tagtid ama xoogaa la falsafeeyo ama modern Islam la wado ama islaamka maanta jira la wado oo maanta dhan la rabo un keliya wixii innaga musallamaad inoo ahna dariishada in laga saaro, wixii xaqaa'iqana in la duro, wixii muqadasaad inoo ahna inaynan danayn, qofkan uu noqdo la yidhahdo hadda aan dhex isugu nimaadno, soo xiwaar looma baahna, dialogue soo looma baahna, hadda 50-50 adna wax ka soo tagna waxaan kasoo tegina. Waa baraamijta maxaafishan xiwaariga ah waxa lagu wado howlaha wey, waxaa lagu wadaa un baraamijta uun ah. Maxaa lagu markaad ishor fadhiisanaysaan qof aan islaam shaqo ku lahayn, isla markaana kaa raba markaad doodaysaan inaad khalfiyaadkaago dhan background xagga soo dhig baa lagu leeyahay, xagga soo dhig. Horta meeshan marka la fadhiyo waa ina preconception oo dhan xagga lasoo dhig, oo ah yani horta hal ilaah baa jira xagga soo dhig, qur-aankaygaa saxsan xagga soo dhig, rasuulka Maxamed ayaa aakhir rasuul oo saxsan xagga soo dhig. Horta ogow diimahan kulli 50-50 waan wada simana, Judaismka, islaamka, Christianityga, Hinduism iyo kuwii Buddhism ka watay, kuwii Taoism ka watay, Confucian, kulli waan wada siman. Horta ina 50-50 maxaa yeele waxay ku leeyihin akhlaaqiyaadka xiwaarka oo ah waxay dhahaan marka la murmayo amaba la doodayo ama ay u yaqaanaan dood wanaag ay dhahaan oo dadku ay ka wada hadlayaan masaa-ishan, ayaa akhlaaqiyaadkiisa, methodkiisa, methodologyga la marayo iyo ethicskiisa waxaa ka mid a horta qofka wixiisa hore inuu kasoo tago, xagga la isugu imaanaya. Marka aniga waa simanaha. Marka haddii ninka aan wada hadlayn uu mulxid yahay, waa inaan iska dhaadhiciyo fakarka kan, waxaan wada gelaynaa itaarka atheismka ah. Okay, meeshaan isugu imanayna hadda kadib aa la isqancinaya. Marka adiga soo hal ilaah ma aaminsanin? Ha, hadda marka barnaamijka aniga geli, anna waxaan aaminsanahay soomaha inuu Ciise ilaahay. Haddaan marka mashruucigii ka hadlaya ama so long muslim oo adoo weli madaxaaga uu ka buuxo qaala Allah wa qaala rasuul iyo Abu Hurayra yiri iyo Abubakar baa yiri iyo Ibn Taymiya wuxuu ku sharxay, haddaad meesha soo geshid weli waa shidanta. Marka dhimbishan dabka ah oo weli horaysa iyadoon biyo lagu shubin lama isticmaali karo, gacan laguma qaban karo. Marka horta in gacan lagu qabta loo baahan. Walaaligu mashaariicda marka haddii xataa inta ay u muuqatay ay ahaan lahayd, waxaaga ii sheeg hadday ahaan lahayd, kadibna waxa aad ninkii dood badiya ama adiladiisu ay badataa la dhegeysanay hadday ahaan lahayd, xataa waxuun bay ahaan lahayd. Laakiin ujeeddada waxa weye nihaayadeeda walan tarda canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabic millata. Ilaah baa kashifay asiga markuu meesha soo fadhiisanayo aduu kaa dhaadhicinaya inaad kitaab qur-aanka xagga soo dhigtid, laakiin isaga wixiisu wataa Wixiise inuu ka taga macquul maaha. Barnaamij rasuulka lagu dayo wey, laakiin Ilahi subxana wa tacala rasuulka Ilah baa sugay. Haddaba barnaamijkaas marka weli atbaacdiisa lagu dayaa. Waxaana maca alasaf ashadiid wax laga naxa ah in maanta aanu hayno dad fara badan oo tadwiic ku sameynaya islaamka, tamyiic ku sameynaya, yani bimacnaa isku daya shay walbaba, shay walbaba markii xagga uu ka yimaado islaamkeenana waa qabaa. Markaas wuxuu rabaa inuu naskii uu madaxa kaga istaago, inuu aayadda meel kale uu raadiyo, inuu qowl daciifa uu ku fasiro, inuu ra'yigiisa uu galo. Dad fara badanoo leh diin Ilaahay baan sheegaynaa, ama waa shay leh tafsiir baan sheegayna, ama xadiid baan sheegayna, caqligooda maantana ka shaqaysiina. War caqliga haddii laga hormariyo naska, caqligu wuxuu noqdaa maal wax faa'iido aan lahayn. Maxaa dadku qofka caqliga sheegana mid kale ka caqli badan, wax caqli ma taagna. Qaala Allah bay taaganta, wa qaala rasuulu bay taaganta, wa qaala saxaabatu bay taaganta, laakiin caqli markay noqoto yaa kala caqli badan? Bini aadamka nin walba caqligiisa hadduu ka shaqaysiiyo, nin walba caqligiisa si uu u muuqan karaa. Waxaan waa diin badanaa marka in lasoo fariisto la kitaabka Ilaahay waxaan u malaynaya aayaddan inay tahay, xadiidkanna macquul maaha, ma shaqaynaya, hala tuuro. Ama markii lanagu dhago afar radis markay meelaha ka yimaado, laba maqal markaan aragno dib loo gurto. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aad iyo aad looga naxay ka mid tahay. Walidaalika Ilaahi subxaana wa tacala wuu inoo sheegay nebiga aayadahan waxaa meesha lagu sheegay haddii nebiga uu qur-aanka uu wax qarin lahaa, haddii wixii lasoo dejiyo wax ka qarin lahaa, aayadahan buu qarin lahaa. Hadduu wax qarin lahaa, cabasa watawalla an jaahu lacma buu qarin lahaa. Hadduu wax qarin lahaa, cafa Allahu canka lima adinta lahum buu qarin lahaa. Hadduu qarin lahaa nabiga sal ly slam wixii lagu canaanto dhan buu qarin lahaa. Diinkan marka waballaga arisaala wa adda alamaana marka leeyahay, diin kaamila ina soo hordhigay la rabaa marka inaan diinkan la falsafeyn wey. Yani waxaad arkaysaa beriga hanti wadaagga la waday, mowduuc ishtiraakiya meesha la keenay, sida loo waday waxa Abudar baa ishtiraaki ahaa, waa la soo waday Cumar bn Khadaab ishtiraakiyadu qabay, waa lasoo barnaamij kale waxaa la keenaya ka hadlaya Taalanta. Markii waxay kusoo kala fireynaysaa rasuulka. Yani leesh annaga mar walba ku khasbannahay waxaana loo keenay inaan ka jawaabno ku khasbannahay. Haadaa diinna adiga inaad aqbashid adig ku jirtaa, haddaad aqbalin adig ku jirtaa. Ilahi subxaana wa tacala isagana qul ya ahli kitaabi lastum calaa shay xataa tuqiimu tawraat walinjiil, waa amar Allah subxaana wa tacala sidaa ugu sheegay xaqiiqdu inay caddaha wey. Laakiin xaqiiqdan iyadu mar walbaba laalaabad kale oo mar walba aan baqanayno, mashaariicdan hadda lama sheegi karo, diinka haaf ha laga dhigo, haafkan hadda la hormariyo, haafkan lama sheegi karo. Nacam, xikmatu tadaruj way jirtaa, xikmat alkhitaab addiini iyo sidii loo gudbin lahaa way jirtaa, xikamtu waa sideedii, inaan kala hormariyo waa sideedii, waa xikam wey, waddo aan mari lahaa wey. Laakiin mush macnaatu haada in wixii mabaadi'dii aniga aan xambaarsanayo diini inaan ka run sheegi way macnaheeda ma. Waana masaa-isha cajaa'ibteeda. Waxaana ugu daran diinkan inuu horboodo nin isagu mufakir isku sheegayo, mufakir baan ahay buu ku leeyahy, islaamku isagoo ka tarjumaya. Laa daras aaya, aayad ma sheegi karo aayaddu waxay tahay oo qur-aanka hadduu aqriyo nasiib leeyahay, walaa xadiid balha inuu fahmo daciif iyo saxiix inuu fahmo macquul ma. Wamaca dalik ummaddii isagaa mathalay bimujarad luqa yar uu isku aadiyo isagaa horboodaya dadki. Taana maaha diin maaha. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala aayadahan wuxuu noogu sheegay diinka markay taagan tahay nusuustiisa sida ay tahay in loo turjumo oo aan meelaha la marin jala wacala. Marka nebiga marka lagula hadlay intaa ayaa waxaa la yihi wain kaaduu wainahum kaaduu. Haddaba mowduucan waa maxay? Markii la isku dayo in mashaariicda tamiica in lagu mariyo, haddii ay ku mari weyso oo Ilahi subxaana wa tacaala ku waafajiyo iimaan iyo yaqiin iyo salaabo Ilahay ku siiyo oo wixii aad diidid, mashruuc kalaa jira oo ah wain kaaduu waxay sigeen, wain kaaduu wainhum kaaduu wey layastafizuunaka inay kaa saarayaan min alardi dhulka inay kaa saarayaan, layastafizuunaka inay kaa saarayaan oo kaa bixinayaan min alardi dhulka, amaba layastafizuunaka inay kaa bixiyaan min alardi dhulka, liyukhrijuuka say kaaga saaraan minha ardada. Waidan sidaa hadday dhici lahayd laa yalbathuuna ma nagaanayaan khilaafaka adiga gadaashaada ilaa qaliilan in yar mooyaane. Markii mashaariicdu ay socon weyda, mathalan noo fudude iyo mudaahano samee iyo xoogaa yar naga kala yaree, hawsha markay socon weyda, marka dambe waxaa soo baxaya wejiga rasmiga ah, bimacnaa marka awood baa la adeegsanaya. Marka awoodda waa maxay? Meeshan maba joogi kartidba, saacaddan laga bilaabo waa inaad shubtid, soco. Nabiga sal alla alay wasalam waa tii marka la isku dayay dhul uu ku dhashay oo ah Maka Almukarama masqatu ra'sihi ayaa Ilahi subxaana wa tacala waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna yamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Shirka dhan waa maxay?
Mar ha la xiro, xabsi ha lagu halmaamo, maya ha la dilo, maya ha la tarxiilo, intaasi taag. Allah subxana wa tacala tiiba marka ka hadlay, la yastafizuunak. Istifzaazku waa kelimad meesheeda leh. Wastafziz bay shalay nagu soo martay. Istifzaazku waa kelimad laakiin loo adeegsan kara intaasoo macani. Bimacnaa istifzaaska waa maxay? Qofka markii laysku dayo in wax alla wixii provocation ku samayn kara, bimacnaa in laga xanaajiyo, in la dhibo, in la caayo, in meel isaga loogaga dhaco, in barnaamijtiisa dacawiga baaqiisa diineed la wiiqo, in la hor istaago, intaasoo dhagxaan la hor dhigo si u turuntaroodo, in wax wadi waayo, in isaga dhan stress lagu furo, in afarta gees laga soo galo. Kadib maxaa imanaya marka? Qofku isdhiibaya mar un meeshan idhaafi ba marka imanaysa, liyukhrijuuka minha. Marka kelimata istifzaaz macnahaasi kelimadu ka timin asal ahaan. Marka istifzaazku waa kelimad runtii luqada carabiga cajaa'ibteeda waxay tahay haddii maanta dabcan kelimad ingiliisha lagu turjumi lahaa ama kelimad kale, waxaa laga yaabaa in hal kelimad uun ay noo keeni kara. Lakin istifzaazku waa istafaza fulanun, waa qofka markii meeshii xaaladiisa uu ka wado xaalad kale uu geeyo, ama physical ha noqoto meeshii inuu ka raro meel kale geeyo, ama ha noqoto mid iyadoo macnawi ah oo psychological ha ula dagaalamo oo fakarkiisa ha ka leexiyo, ama barnaamijka uu ku taagnaa barnaamij aan hayn ha geliyo, ama noocan ma qofka intuu isu khalqalay isagoo dhanba uu fakarkiisa difaacan waayo, caqiidadiisa difaacan waayo, ha isdhiibo. Istifzaaska macnaha intaa kelmad markuu kulmisanaya, wastafziz man istatacta minhum bisawtik, ayaa badanaana kelmadaha isaga yimaada awaakhirkooda, cajzigooda, zaa'aadka ay ku badan tahay, waa wax marka qofka la rabo in lagu kontroolo, sida ibtizaaska oo kale oo blackmailka oo kale iyo wixii la midka ah. Jala wacala marka wuxuu wain kaaduu ay wainhum kaaduu layastafizuunaka, inay ku fiijiyaan, min alardi, dhulka inay kaa fiijiyaan bay ku sigteen, liyukhrijuuka, say kaaga saaraan, minha, ardada. Waidan hadday sidaa samayn lahayn, laa yalbathuuna, ma nagaanayaan, khilaafaka, adiga gadaashaada, ilaa qaliilan, in yar mooyaan. Laba qira way, qirada kale ay khalfaka, adiga gadaashaada, iyo khilaafaka, labada macnaba waa isku macno, bimacnaa waxay labada qira ay keenayaan sida raajixa oo takaluf aana markaa ku jirin wey. Inkastoo la dhaho khilaafaka ay bacdak, haddii la aqriyo khalfaka ay bacdak, khilaafaka marka la aqriyana in la yidhaahdo ay mukhaalafatak, yani bimacnaa mukhaalafada, bimacnaa in lagu fasiro iyadana. Sunnata man qad arsalnaa, waxaad heli kartaa marka inaad dhahdid taqdiir ola imawo, yucadabuuna waa la cadaabayaa, sunnata yucadabuuna waa la cadaabayaa, sunnata man qad arsalnaa ay ka sunnati man qad arsalnaa, duulkii aanu soo dirnay sunnadoodii oo kale qabliga adiga kaa horeeyay, min rusulna, rususheenna, yani bimacnaa rususheenna dadkii diiday ee iyaga caasiyey waa tii la cadaabay. Marka yucadabuuna waa la cadaabaya qolyaha markay adiga kaa saaraan dhulka. Maxaa loo cadaabayaa? Sunnata man arsalnaa ay ka sunnati man qad arsalnaa, rusushii hore aan usoo dirnay qabliga adiga hortaada min rusulina ah. Maxaa dhici jiray marka dhulka laga saaro? Dadkii dhulka ka saara in la cadaabaa dhici jirtay. Marka waddo hore usoo jirta wey inaad dhahdid waad heli kartaa, ama inaad dhahdid intisaabkiisu inuu noqdo ay sunnatunaa, annaga wadadeenna oo kuwa aan marinayna waxa ay tahay sunnata man qad arsalnaa ay ka sunnati man qad arsalnaa, waddadii aanu marinay duulkii aanu soo dirnay qablika, adiga hortaada, min rusulnaa, rususheenna. Waa maxay? Markii dhulkii ay joogeen laga saaray, ciddii ka saartay iyaguna inaanay ka dambeyn. Walaa tajidu, heli maysid, lisunnatinaa, wadadeenna iyo caadadeenna iyo dariiqadeenna iyo da'biga aan leenahay, taxwiilan ay muxawalan, wax wareejinaya, ama taxwiilan wareejin, in la wareejiyo sideeda unbay noqonaysa. Waa mid iyadu soo jireen ahayd, hore usoo jirta, weligeedna jiri doonta wey, oo ah haddii rasuul dhulka uu degan yahay laga saaro, kuwa ka saaray inaanay iyaguna kaga dambeynayn, oo wax jiri jiray. Waana sida Allah subxaana wa tacala marka aayadda uu leeyahay, walaa tajidu lisunnatina taxwiilan. Taxwiilkaas waa maxaa lala jeeda? Xaaladda ay tahay in laga wareejiyo. Aqimi asalaata, Maxamedow salaadii oog, liduluuki shamsi ay cinda duluuki shamsi, qoraxda markay iilanayso, ilaa gasaqi lleyli, habeenka madowgiisa intii laga gaaro, wa qur'aana alfajri, wa aqim qur'aana alfajri, fajarka qur'aankiisana oog, waa salaadii subax. Ina qur'aana alfajri, fajarka qur'aankiisa oo salaada la tukanayo, Kaana wuxuu ahaaday mashhuudan midkii lasoo xaadiro. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi salaadan Nebi Maxamed oo salaada tuko. Aayaddan waa aayadda inoo sheegtay xilliyada salaadaha la tukanayo, ama biitifaaqi lmufasiriin hadal kama taagna aayaddan inay ka hadashay shanta salaadood ee Ilaahay subxaana wa tacaala nagu farad yeelo faradka ah. Waxay tilmaantay aayaddu, waxaa la yidhi salaada oog liduluuki shams. In yar ka hor waxaan afka kusoo dhufannay luqada carabiga hal kelmad ayaa waxaa loo adeegsanaya intaasoo macno. Kelmaddan iyada keligeed ba waxay tahay saddex geesood ah. Dalkigu sidiisaba wixii meesha uu joogay ka dhaqaaqo meel kale aada lagu magacaabaa. Maado walba ee ka kooban addaal wallaam walkaaf hadday isku daranto waxaa loola jeedaa wax meeshiisa wax aan thaabit ahayn oo meeshii ka dhaqaaqay. Saa darteed qofka marka uu saabuunta ismarinayo ama shaambada ama jirka uu rogayo, luqada carabiga dalkii baa lagu magacaabaa. Maxaa yeele wuu rogaya, gacanta meesheeda ma taagna. Dalki waxaa lagu magacaabaa oo kale yani wax alla wixii meeshiisa ka dhaqaaqay. Walidaalika xataa maadada kaafka marka la jaro, daalka iyo laamta haddii ay soo dhac duluf oo kale, waa qofka markuu intuu silsilaha ku xiran yahay saa lugaha ugu boodayo. Dalac oo kale marka ay timaado, qofka markuu carabkiisa dibadda uu soo bixiyo wey. Yani bimacnaa maadada ila taan waxay muujinaysaa marka taxawul baa jira, waxaan meel fadhin oo meeshiisa ka dhaqaaqay waa daal walaam badanaa asal ahaan biqadi nadar can alcajiz, ama daal walaam walkaaf inta waxay muujinayaan mayl mayalaan, wax meel ka tegay meelka marka tegay. Haddaba aayaddan waxay tiri aqimi salaata liduluuki shams, qoraxda marka ay dhaqaaqayso. Haddaba meesha marka waxaa ka muuqata salaada marka la oogay waxay ku xiran tahay hadba qoraxda iyo dhaqaaqeeda iyo movementiga qoraxdu ay sameynaysa ku xiran tahay. Saa darteed hadda marka waxaa laynoo tilmaamay qur-aanka marka wuxuu liduluuki shams, oo maxaa soo geliyay marka duluuki shams waa midda ugu horeysa qoraxda marka ay ka dhaqaaqayso bartankay ka dhaqaaqayso. Qows waxaa jira ay ku magacaabaan alqows alfaradi, bartankeeda markay ka dhaqaaqdo salaad duhur baa soo gashay. Maxay 12-ka markay taaganta oo beerka samada ay qoraxdu taaganta, salaad waa tan la diiday. Duhurka waqtigiisa waa goorma? Markay in yar markaasaa u iilato duhur baa soo gelaya. Kadib markii la joogo qowskaas inoo muuqda ayaa afar dalool saddex dalool ka mid a markay haddana sii iilato salaaddii casir baa soo gelaysa. Halkan waxaan haynaa laba salaadood sooma. Ayib, haddana qoraxdu marka ay dhacdo oo godkeeda ay gasho maqribka la gaarana dalkii baa lagu magacaabaa. Haddaba kelmaddii dalk qur-aanka arag hadalkiisu u gaabay liduluuki shamsi baa layidhi saddex salaadood ba halkaas meesha aan ka helnay. Bimujarad lafdiga ayaa wuxuu muujiyey saddex salaadood buu muujiyey. Maanta haddii kelmaddu English ahaan lahayd ka war, ama kelmaddu af Soomaali ahaan lahayd, ama luqo kale ay ahaan lahayd, waxaa loo baahnaan lahaa. Waana sababta hadduu acjami ahaan lahaa lowlaa fusilat aayaatu baa la dhihi lahaa, qur-aanku wuxuu noqon lahaa 10 mujalladood buu noqon lahaa, intaa uu ka badan lahaa. Laakiin luqada carabiga kelmaddan dalki baa la adeegsaday, saddex shimbirood baa lagu dilay, waa keligeed un keliya. Dalk qoraxda markay bartanka ka tagtay in yar iilatay waa duhurkii. Dalk arbacat aqwaaskeedii 3/4 marka ay dhaqaaqdana oo casirkii baa lagu tilmaamay. Markii godkeeda ay gashana dalkii baa la yidhi. Saddex salaad baa noo soo baxday. Salaada afaraad ilaa ghasaqi lleyl waa habeenkii, waa salaadee? Waa cishii. Salaada shanaad wa qur'aana alfajr waa salaadii fajarka. Saddex shantaas salaadood bay salaadu ama markaa Ilaahi subxana wa tacala inoo sheegay. Haddaba laamta meesha ku jirta aqim salaata liduluuki shams waxaa qurux badan iyadoo tafaasiirtu ay badan yihiin ay cinda in la yidhaha cindiye lagu magacaabo, oo cinda duluuki shams salaada markay ay qoraxdu saa u iilato oo beerka samada markay in yar ka iilato dhaqaaqdo salaadaada tuko, oo duur baa marka bilaabanayo. Kadibna thalath arbaaceedii casirkii baa soo gelaya, kadibna quruubkii baa la gaarayaa, waxaa soo gelaya maqribkii, ghasaqi leyl waa habeenkii, wa qur'aan alfajr waa salaada fajrka. Macnahaas way macnaha marka aanu ka fahmayno. Haddaba intaa markaanu ka fahmnay oo mawaadiic culimmadun ay tilmaameen in inta loola jeedo waqtiga salaadaha shanta ah, Ilahina uu lehay ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, salaadu waxay ahaatay kitaab la qoray la waqtiyeeyey, waqti bay ku socotaa ee waqtigaa doonta ayuu isaga beeg maaha. Ilahi subxana wa tacala markaa habeeyo. Culimmada marka duhurka hadalkama taagna sideedana Qorax soo bax iyo qorax dhac labadaas iyagoo buuq kama taagna. Markaan meelahan joogno xitaa duhur iyo casrna waqtigiisu isagu marka waa la yaqaan. Intaa marka ay tahay badanaa muran wuxuu galaa un keliya salaada marka cisho ay marayso iyo marka fajarka la marayo. Waa marka meelaha aan joogno oo geographically ay adag tahay wixii in la ogaado markaa un wey. Haddaba culimmadu waxay isku khilaafeen oo yidhahdeen salaada maqribka waqti a ma leedahay, goorma ugu dambaysa salaada maqrib, goorma ugu dambaysa? Yani bimacnaa inay hal waqti leedahay ayaa horta cad oo ka muuqda. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa Jibriil baa tanu laba mar uu soo degayay. Duhurka laba mar buu soo degay, awal buu ka dujiyey, aakhirku ka dujiyey, casr laba mar buu soo degay, oo cisho laba mar buu soo degay, oo sidaas. Laakiin salaada maqrib mar kaliyuu soo degay. Bimacnaa hal waqti inay leedahay ayaa marka meesha laga qaadanaya, waana waqtigeeda inuu yahay marka qoraxdu ay dhacdo. Waana sida ka muuqata madhabka Maalik, waa sida ka muuqata laba qowl imaam Shaafici mid ka mid a sida mashhuurka ah, waana sida uu tilmaamay uu leeyahay alimaam Maalik, uu leeyahay idaa gaaba shafaq, shafaqa markuu qarsoomo ogow, wuxuu leeyahay waqtigii maqribka wuu baxay, waxaa soo gala waqti cishaha. Haddaba marka dabcan iyadoo meel kasta ay tahay, haddana meelaha aan joogno haddii marka albaabka laga baxo maqrib saa marka loo tukado, meelaha iyagu calka ah ee sarsareeya ee meelaha loogu talagalay tuuristayaasha inay intay tagaan oo kor laga fiiriyo oo kale, qofkii u baxa dibadda laga yaabo inuu shafaqaba heli karo bacd alaxyaan oo ogaan karo goorta uu baxayo, muddada uu shafaqaa uu baxo, walow bacdaha bihalaatiin daqiiqa, biarbaciin daqiiqa, bikhamsiin daqiiqa. Aduu intan baa intaa ugu badan lama dhihi kare shafaqaabay diintu noo sheegtay. Haddii la waayo salaada cishaa waqtigeeda marka uu taagan yahay, waana waxyaabaha badanaa ay wax ku saleeyaan. Marka macnahaas way macnaha laga fahmi karo suquutu shafaq haddii la gaaro waa la gaaray. Haddana Ilahay marka wuxuu yidhi wa qur'aana alfajar. Maxaa fajarka horta kow maxaa loo kordhigay? Waxaad ku kordhigi kartaa wa aqim qur'aan alfajr, way ku cadfantay oo maxal nasbay taal, amaba cala aliqraa ku kordhigo calayka biqur'aani alfajr, salaada subaxna laazim in loola jeedo, taana iyada marka waa suurtagal. Waxay ahaataa maxaa qur'aan loo yiri? Maxaa yeele waxaa qur'aan loo yiri kuwa kale qur'aanana aan loo raacin ayaa waxay tahay salaada subax qiradeeda waa la dheereeyaa. Salaada subax qiradeeda waa la dheereeyaa. Leylna marka la sheegana qiruu leeyahay, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qiila faqra'u maa tayasara min alqur'aan. Marka leyl baa laga hadlaya, waa noo iman doontaa isla caawa maanta biidn illahi subxana wa tacaala. Haddaba salaada subax qadar waxaa loo baahan yahay dadka musaliinta aanan dhibayn in xoogaa la dheereeyo. Nabiga sal alla alay wasalam tiwaal mufasal buu ku aqrin jiray. Salaadaha in la dheereeyo ay tahay sunnada waxaa la mida salaada duhur iyo salaada jimcaha la mida. Bimacnaa salaadaha tawasudka leh ee marka la aqrinayo maqribka in lasoo gaabiyo wey, casirka in lasoo gaabiyo, cishaha in lasoo gaabiyo, laakiin salaadahaas kale waa la dheereeyaa wey. Innagu waxaynu dhan wada cagsi wey. Walidaalika xadiidkii Muslim baa muujinaya macaanidaas oo kale ee nabiga sala allahu alayh wasalam in uu yani bacd alaxyaan xataa itaalaadka waxaa soo aroortay xitaa xadiidkii Nasaa-i in bacwadateynka lagu aqriyay salaat alfajr, bal binaas bilfarq in lagu aqriyay way dhacday xitaa sida soo aroortay. Waxaa kaloo xataa soo aroortay nebigu inuu suurat alcaraaf aad ogtiin intay la egtay iyo suurat almursalaat iyo suurat altuur inuu maqrib ku aqriyay way soo aroortay. Yani bimacnaa waxay leeyihiin waxyaabahaas oo dhan bimacnaa waxaan aan loo qaadan karin maadaama ay dhacday. Laakiin nabiga sal Mucaad bin Jabal tuu ku canaantay uu yiri war salaad dadka ku dheereen. Bimacnaa mar walba waxaa loo baahan qofka imaamka dadka ka dambeeya inuu mar walba uu ka fakero, maxaa yeele fa ina fiihim aldaciif walsagiir wada alxaaja walmariid, qof xanuunsan iyo qof dan ay hayso iyo oo baarkin uu ka dhacay iyo mid dan nin aanan taagnaan karin dhabarka uu xanuunayo, inta way ka dambeeyaan. Waxaa jira noocan maa qof degdegsan, ilmo yaroo waxaa jira aan inta adkeysan karin. Marka waxaa la rabaa inuusan kitaabkii qur-aanka kor diyaarsana maqradiisa guriga uu kusoo xifdiyo iyo xisibkiisa, laakiin dadka uu u daneeyo maadaama arrintu ay tahay. Maxaa yeele Mucaad bin Jabal nin baa wuxuu yidhi yaa rasuulallah kuma tukanaya meesha lima, maxaa yeele Mucaad baa nagu dheereeyay buu yidhi. Nebigu intuu yeeray buu wuxuu yidhi afataanun anta ya Mucaad, ma hadda dad kala diraysaa buu fataan biat dadka u fuuday buu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Haddaba qur'aan alfajar meesha waxaa laga qaadanayaa laa salaata ila bilqira'a, maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala qur-aan buu marka ku tilmaamay. Marka qirada marka la tilmaamo qur-aan haddii la yidhi, sida saxdaa waxay tahay salaadaha jahriga iyo salaadaha siriga imaamkana faatixada uu aqrinaya, maamuumkana faatixada uu aqrinaya. Bimacnaa mathalan sirigoo kale warkama taagna duhr iyo casir Iyo marka la tukanayo imaamkuna wuu aamusan yahay, dadkuna taban waa aamusan. Waxaan la jeedaa hoos buu u aqrinayaa, dadkuna hoos bay u aqrinaya. Faatixada in la aqrinaya hadal kama taagna, laakiin dadku waxaa isaga darmi karaa markii salaadu jahri ay tahay oo salaada maqrib ay tahay ama cishe ay tahay ama fajar ay tahay, imaamku uu aqrinayo, waxaa lagaga baahan yahay marka imaamku intuu faatixada aqrinayo inaad dhegaysatid markuu aqriyo, laakiin adi faatixada waa lagaga baahan yahay faatixada inaad aqrisid, waa sida saxda biidn illahi subxana wa tacaala jala wacala. Marka wuxuu yihi qur'aan alfajar, waxaa si gaara keligeed loogu sheegay maxaa yeele kaana mashhuudan, waa lasoo xaadiraa. Nabiga xadiid wuxuu ku leeyahay xadiidka Abu Hurayra, wa qur'aanu alfajar kaana mashhuudan, waxaa lala jeedaa tashhaduhu malaa'ikatu alleyli wa malaa'ikatu annahaar. Halkaa waxaa isugu yimaada malaa'igtii xalay shiftiga ku jirto habeenkii dhan shaqaynaysay iyo malaa'igtii shiftiga maalinka ku jirta ayaa meesha isugu imanaya. Wey waa meesha bacd alculamaa ay dhaheen salaada fajarka habeenna kuma jirta, maalinna kuma jirta, labada mid ay raacsan tahay marka malaha, labada mid ay raacsan tahay malaha. Mar haddaana inta raacsanayn, hadday inta raacsanayn marka lalama yaabana marka inay iftiin yeelato lalama yaabana, maxaa yeelay mugdigiina maaha, iftiinkii waadixana maaha. Waa halka ay meesha xanafiyadu ay leeyihiin marka la tukanayo isfa halas maahan, halaska waa marka mugdi ay tahay, isfaar baa loo baahay xoogaa iftiin inuu jiro ay tilmaamayaan macnahaas oo ay leeyihiin ayaa xoog badan ay leeyihiin, laakiin jamaahiirtu sida kale markay u dhigayaan. Haddaba waa masale doodeeda leh iyadoo faahfaahsan nagu soo marta muxararkii mutalaficaatin bimuruutihin xadiidka markaan maraynay oo aad aad faahfaahsan. Haddaba tashhaduhu lmalaa'ika marka leeyahay malaa'igtii baa timaada halkaa, marka shiftigii baa lagu kala wareegaya, kuwana xaloo dhan bay shaqo ku jireen, kuwana maalinkii bay shaqada haddana usii gudbayaan. Halkaabaa Ilaahay subxana wa meesha uu leeyahay tacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar, way isku kiin bedelayaan, way isku kiin cirbinaya shaqaday saas marka isku kiin wareejinayaan buu nabiga sal alla alay wasalam xadiid marka nagu yidhi. Marka wuxuu leeyahay fayajtamicuuna fi salaati alcasr wa salaati alfajr, goorta ay kulmaan oo shiftigu la kala wareejiyo wa bacda salaati alcasr iyo bacda salaati alfajr, ama waqtiga salaada fajrka waa labada waqti ugu daran wey. Yani walidaalika nusuus baad muujinaysa qofkii salaad casr ay dhaaftaay in qofka isaga uu shanigiisu aanu sahlanayn, fakaanama wutira ahluh, reerkiisoo dhan yani in loo tacsiyeeye wey mar haddii ay dhaafto salaada casr ay dhaafto. Fajarkana sidaas oo kale, labada marka laba shani shanigooda marka ma sahlana, aadna waa loo weynayn jiray. Walidaalika xitaa waqtiyada dhaarta xiliyaha aad aad loo adkeeyo bacd salaati alcasr, waqti sahlan marka maaha. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay aqimi asalaata, salaadii oog, liduluuki shamsi ay cinda duluuki shamsi, qoraxda iilashadeeda marka ay tahay salaadii oog, oo ah markay qoraxda bartanka ay ka tagto intaa ilaa ghasaqi lleyli, ilaa laga gaaro habeenka mugdigiisa laga gaaro, habeenka madowgiisa ilaa laga gaaro salaada wad. Saddex salaad baa meeshii soo gasha marka. Wa qur'aana alfajri, yani meesha waxaa soo gashay aan ula jeedaa ilaa waxaa soo gashay duhur iyo casr iyo maqrib, xaggaasaanu haynaa marka intaa og buu Ilahi subxana wa tacaala leeyahay. Wa qur'aana ilaa ghasaqi lleyli marka inta laga gaaro waa salaadii afaraad. Wa qur'aana alfajri, wa aqim qur'aana alfajri, salaadii subaxna og. Ina qur'aana alfajri, salaadii subax, kaana qur'aan alfajriga wuxuu ahaaday mashhuudan, mid lasoo xaadiray, malaa'igtaa imanaysa wey. Wa min alleyli, habeenkii xaggiisana tabciidiya wey. Marka minta inay tabciidata oo loola jeedo ay wamin bacdi saacaati alleyli wa aanaa'ih, habeenka saacadiisa qaar ka mida. Marka loolama jeedo min alleyli habeenkii oo dhan ma, habeenka qaar ka mida, yani goosina habeen ka mida, saacada ka mida. Fatahajad, tahajud bihi bilqur'aani, ku tahajud, ku tuko wey, qur-aanka ku tuko oo ku dhibtoo, naafilatan xaalay tahay salaatuleylkaas mid ziyaado ah, laka adiga ay ku tahay, waa extra shaqa extra wey. Casaa an yabcathaka, casaa wuxuu xaqiiqa ku, casaa an yabcathaka rabbuk, ay casaa rabbuk, rabbigaa wuxuu xaqiiqa ku yahay an yabcathaka inuu kusoo saaro maqaaman, meel la gaaro, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdiyey buu Ilahay xaqiiqa ku yahay. Ilaahay markii casaada haddii rabbi Allah lala xiriiriyo magaca Allah subxaana wa tacaala waa xaqiiqa wey, laakiin markii bini aadam lala xiriiriyo laga yaabay baa lagu fasiraa, probability bay gashaa, laakiin marka xag Allah ay tagto wax lahoow. Haddaba fatahajad lak, fatahajad bihi, tahajud baa la sheegay. Dabcan tahajudku luqada carabiga wuxuu ka mid yahay kelimaadka addaada ah oo laba dhanba loo adeegsan karo. Wuxuu ku jiraa min kalimaat oo lagu magaca addaada, yani luqada carabiga waxa lagu magaca hajada wuu seexday, hajada ay sahira wuu maaragtay soo jeeday, labadaba loo isticmaalaa. Haddaan dhaho mathalan tahajada wuu hurday, tahajada wuu soo jeeday, labadaba loo isticmaala, waxay ka mid tahay addaada.
Hadba contextka ay ku jirto, weerta ay ku jirto iyo jumlada ay ku jirto ayaa macnaha inoo sheegay. Laakiin halka kana marka seexa ma ahane ee waxaa laga wadaa waad soo jeedaysaa. Kelmadda sida ka muuqata tafacul bay ku timid. Waxaa ka muuqda juhdigu waa qof dadaal markuu la imanayo. Tahajudna waxaa ka muuqata dadaalku inuu yahay dadaal la dhalinayo oo qofka aan ka soo go'i karin, laakiin waa la dhalinaya. Yaa diyaar u ah inuu intuu hurdada ka tago habeenka dhan taagnaado, weli qirada uu dheereeyo, beri shaqaa ku sugaysa, waad daalan tahay, hawl baa ku sugaysa, adigoo dhan si kalaa tahay, energy la'aan baa jiri karta, wixii oo dhan baa jiri kara. Marka waxaad u baahan tahajudka marka waa tafaculo, hawl, juhdi kii aad intii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey in ka badan baad adeegsanaysaa. Yani mathalan marka gaariga uu dalcad uu fuulayo oo kale, yani geyrka midka yani wuxuu isku dayaa xoog buu u koraya, qayladiisuna way sii ziyaadaysaa. Nafsa shay qofka markuu wax xambaarayo qaadayo oo aad iyo aad u culus, waa aragtay awooddaada dhan baad gelinaysaa. Haddaba salaadan la tukanayo salaadii caadiga maaha, waa salaad tahajud ah. Tahajudka macnahaasa marka loola jeedaa sida marka ay arrinku u yahay. Haddaba tahajudku luq ahaan marka waxaa loola jeedaa salaadan la tukanayo fatahajud marka la leeyahay waa intaad seexato, seexashada markaad ka soo kacda tukawow. Tahajudku marka salaada anoo soo jeedaan galayaa maahna, tahajudka qofku inuu yar intuu seexdo, markuu seexdo kadib salaada loo soo istaagaya tahajud lagu magacaabaa. Maxaa yeelay sidaasaa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam waafaqsan ayna tahay, mar haddiiba kelimadana ay tahay macnaha ay tahay. Marka calaa dikr tahajud inagoo ku jirna bir Ramadaan ay dadku isweydiiyaan su-aasha ah, mar haddii taraawiix la tukaday tahajud ma loo baahan yahay? Masalada fiqihaan in yar loo iftiimay u baahantay. Horta tahajudkan hadda laga hadlay nabiga sal slam buu gaar ku ahaa. Ilahi subxana wa tacala qur'aan ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thulathi lleyli wa nisf min thuluthi lleyli wa nisfahu wa thulutha wa taa'ifatu min aladiina macak. Waatan qur'aanka ka hadlayo nabiga waajib buu ku ahaa, ummadduna marka waajib kuma ahayn. Taraawiixii sideeda waxay ka mid tahay sunanta la tukado. Taraawiix waxaa loo yiri sida ay isu raacraacsan tahay ragcaadka ee loo tukanayo oo qofku marka inuu badiyo, oo waxay ka mid tahay nooc ka mid ah salaadii la tukan lahaa salaatuleylka bir Ramadaan ay gaar ku tahay. Haddaba waxba kuma jabna marka qofka markuu tukado taraawiix inuu haddana tahajud usoo laabto, waxba kuma jabna, iyadoo ay ka habboonaan lahayd qofka inuu in yar seexdo si tahajudka magaciisa loo helo, iyadoo waxba kuma jabna. Way tilmaamayaan culamauna, culamaa almuslimiin way tilmaamayaan masalada marka laga hadlayo. Wuxuu leeyahay alimaam Annawawi: altahajudu huwa asalaatu fi lleyli bacda annowm, waa salaad habeenka la tukado qofka markuu hurdada uu kasoo tooso kadib. Markaasuu leeyahay, ama culimmadu ay tilmaamayaan, inaanay iska hor imanayn qiyaamu leylka iyo niyat tahajud, iskama hor imanayaan. Oo bimacnaa qofkii habeenkii tukada bacda nawmin, markuu seexda kadib, waa mutahajid. Mutahajidku marka waa qofka markuu hurdo kasoo tooso uu tukado. Anoo laga yaaba inaan hadda tukado Ramadaan iyadoon ahayn, leyl intaan tukado baan seexan kara, haddana soo toosi kara, haddana halkaa meesha kasii wadi karaa. Macnahaasoo marka macna marka habboon weeye oo lana samayn karo, waxna aan ahayn. Haddaba in la tukado oo salaad kale lagu soo laabtay, alimaam Axmed bin Xambal wuxuu leey laa ba'sa bidalik. Anas bin Malik ayaa wuxuu leeyahay way samayn jireen buu yiri dadkii, maa yarjicuuna ila likhayrin yarjuuna walisharin yaxdaruuna. Sababtay usoo laabanay iskama soo laaban jirine, khayr ay rajaynayaan bay usoo laaban jireen iyo shar iyagoo ka digtoonaanaya. Bimacnaa walidalika culamadu waxay dhihi jireen waxba kuma jabno. Waxaa laga soo xigta un keliya Maxamed ibn Xakam inuu waa karaahiye, haddana qowlka isaga qowlkiisa hore wey, laakiin dib dambe inuu ka laabtaa la tilmaamayo. Wuxuu leeyahay marka culimadu waxay ku magacaabaan magaca loo yaqaan salaada ka dambeysa tacqiib bay dhahaan fiqiga, kelmadda baa loo yaqaan altacqiib. Tacqiibka marka uu ka hadlay alimaam Axmed bin Xajar, uu ka hadlay Ibn Xajar fi Fatx Albaari, amaba uu qowl waxaa jira Ibnu Rajab uu iska uu leeyahay alimaam Axmed bin Xambal riwaayadiisu way iskhilaaftay biramadaan, yani dadku inay intay masaajid ku tukadaan haddana ay baxaan, haddana dib dambe ay usoo laabtaan salaad kale ay tukadaan, laba riwaayad baa la hayaa. Walidaalika wuxuu leeyahay Athawri tacqiibku muxdath wey, gadaal buu ka yimid, hore uma jirin, laakiin aktharu alfuqahaa say u badan yihiin waxayna laa yukrah bixaalin, waxba kuma jabna in la tukado iyadoo haddana aanu horey loo samayn jirin fi nabiga sal alla alay wasalam aanu samayn, haddana laa ba'sa bidalika, macnaha isaga ah ayuu marka tilmaamaya. Waxaana kaloo la tilmaamaya Ibnu Mansuur wuxuu leeyahay haddii imaamka taraawiixda intuu dhammeeyo, imaam maalan imaam baa tahay, taraawiixdii baa dadka aad dujisay, Yani waa laga wanaagsan yahay haddana inuu leylkii usoo noqdo, yani isagii inuu haddana uu sameeyo. Bimacnaa waxaana habboonaan lahayd maalan haddaan la taam yeelin oo kale, ilan witrkii wuu ku xiray, kadib haddana tahajudkii usoo noqona isla imaamkii, waa laga wanaagsan yahay. Haddana waxay isweydiiyeen maalan sideeda nabiga sal slam wuxuu tilmaamayaa maalan, yani haddii imaam aad la tukanaysa, xadiid baa wuxuu ku leeyahay salaada ha ka bixin ilaa imaamka aad la dhamaysid mooyaan. Marka aniga waxaan rabaa inaan taraawiixdiina tukado, wa fii nafsi alwaqti haddana tahajudkiina inaan imaadaan rabaa. Taraawiixdiina witr baa lagu tukadaa, ilaan dad baan tahajudka soo laabanayn, witrkana tahajud buu wataa, maxaan ka yeelaya fi hadihi alxaala? Fa fi hadihi alxaala culammadu waxay dhaheen waxaa habboon, waa Ibnu Qudaama hadalkiisa nasan, wuxuu leeyahay tuko oo taraawiixda markaad la tukatid kadib imaamka markuu witrka uu dhammeeyo saddexdiisa markuu dhammeeyo, adigu mid afaraad ku dar, shafci ka dhig. Shafci markaad ka dhigtid kadib halkaa waxaa xirmay dhaban bay ku noqotay, soo maha? Kadib waxaad samayn kartaa, waa soo laabanaysaa, waxaad tukanaysaa tahajudkii, witrka ku khatimaysaa. Waxaana marnaba banaanayn inaad witr hadda tukatid, witr inaad hadda tukatid, salaad taraawiixda intaad ku tukatid, kadibna aad tahajudki intaad usoo laabatid haddana witr kale aad tukatid. Maxaa laa witrana fi leyl, hal habeen laba witr lama tukan karo. Laakiin haddii ay dhacda ka waran, witrki waan tukaday, witrki waan tukaday oo taraawiixdan la tukaday, tahajudkii waan usoo laabtay, tahajudkiina waan tukanaya, witrkiina horaan usoo tukaday, maxaan ka yeelayaa? Fa fi hadihi alxaala waxaad tukataa inta aan witrka ahayn, waad samayn kartaa. Bin Baaz markuu masalada uu tilmaamay wuxuu leeyahay inkastoo laga habboon yahay witrka inuu soo hormariyey, haddana waxba kuma jabna fi hadihi alxaala. Qofka anuu witr intaan tukaday oo seexday, Ramadaan wagayr Ramadaan, anoo nashaada waxaan arkay hurdadii baa iga tagtay ama nashaad baan dareemayaa, oo waxa intaan wax kale ku mashquuli lahaa on TV iyo howlo kale ku mashquuli lahaa, waxaan is leyl tuko, leylka waan tukan karaa, laba ragc waan tukan karaa, laakiin witrkaan iska ilaalinaya. Fi hadihi alxaala waa meesha uu leeyahay Ibnu Qudaama: man axaba ta'khiira alwitr, qofka jeclaada inuu ta'wiir witriga dib u dhigo, fasallaa maca alimaami ataraawiix walwitr, imaamkase la tukada taraawiixda witriga, faida sallama alimaam, imaamku markuu assalaamu calaykum dhaho, faduma alwitra ilaa ragca. Haddaba faduma alwitra ragca buu yidhi, waxaad ku dartaa witrkii ragca raaci ukhraa kale, litakuuna shafcan, say u noqoto tira isla eg oo ay uga baxda tirada isdhaafsanayd. Halkaasaad marka wadi kartaa. Inkastoo Bin Baaz uu leeyahay anigu waxaan ka jeclaan lahaa inuu imaamku wixiisana la dhammaysto, amaba masjidka ay noqoto mathalan in lagu tukado keliya salaadii taraawiixda, kadib witrka, maadaama dadka ay soo wada noqonayaan gadaal laga wada dhigay, saasaa qurux badnaan lahayd intuu qofka keligii istaagi lahaa oo la yidhaha hebel maasha Allah witr buu haddana usoo noqdaa, noocan maa nooc riyaa bay geli kartaa buu leeyahay Bin Baaz raxmatullahi caleyh. Bin Cuthaymiin nafsa shay masalada uu tilmaamaya, wagayr waxid min alaima, wahuwa almacmuul bihi. Runtii masalada sideedaba taraawiix iyo tahajud doodeedu runtii aad bay u dheer tahay, rag fara badan oo fogeynaya way jiraan, rag soo dhaweynaya way jiraan. Wahuwa almacmuul bihi xarameynka sida hadda la isticmaalo way tahay. Raggii aan leeyahay Ibn Rajab iyo alimaam Annawawi iyo raggii waaweynaa Athawri iyo Ibnu Qudaama iyo raggana hadallada waa kan. Marka biidn illahi subxana wa taala masalada iyada ah intaasaan kaga bixina tahajudka. Marka macnahu marka hadda tahajudka bisifa caama kama hadlayo tahajudkan hadda, tahajudka bihada almusama aan u naqaan ee wuxuu ka hadlaya leylka la tukanayo. Ayaddu waxay ka hadlaysaa leyl la tukanayo, laakiin calaa dikr atahajud lafdiga oo najiitay iyo inagoo laba leyl tukana ayaan marka taa marka u baxay biidn illahi subxana wa tacaala jala wacala. Marka wuxuu leeyahay casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuudan. Haddaba maqaamkan maxmuudkaa la sheegay muxuu naafilatan waa karaama, waa ziyaada, waa adoo yidhi marka shaqadan faradkiina waa laga soo hadlay. Faradkii marka laga soo hadlay waxaa la yidhi haddana extraad u baahantay. Waa inagoo haddana la yidhi shaqadan waa shaqadii contractiga ahayd, laakiin waxaa jira shaqo yaroo tuurtuura bay dadku dhahaan, tuurtuur yar oo qofka markaa ka soo gala waxyaaba extra. Dadka badanaa waxaad arkaysaa maadaama mushaharka caadi guarantee uu yahay, ee kaa dadku ma daneeyaan sida overtimeka loo daneeyo. Overtimeka mar walba ilan guarantee ma waxaan guarantee ahayn bay dadku daba ordaan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi haddaba salaatuleylka waa naafila. Naafilada ayada nabiga fii xaqihi farad bay ahayd, laakiin innaga sunna weeye qofkii marka kari karaa. Laakiin fatahajad bihi ay bilqur'aani, leyl marka la sheego waa salaad, waa qur'aan, yani qur'aan la-aan lama sheegin. Yani bimacnaa waxaa habboon qofka isagoo qur-aankii intuu xifdiyo, walow hal juz baad xifdsan tahay, ku celceli intaa insha Allah. Haddaba maqaaman maxmuudan baa layidhi. Maqaamka luqada carabiga waa meesha la istaago, meel markaa qofka uu istaagaya maqaam wey, maqaamu fulanin kada, maqaamku waa sida. Laakiin halka kan maxaa loola muraadaya? Culimmada waxay dhaheen Maqaamka la sheegay waa ashafaaca linnaas yowma alqiyaama, waa hadalkii Xudayfa, waxaana sheegaya xadiidkii Bukhaari Ibni Cumar laga wariyey inuu nabiga sal lla ly slam ina annaasa yasiiruuna yowma alqiyaamati jutha, dadka yowma alqiyaama jilbahoodii ku wada istaagi doona iyagoo wada arromaa la arki doonaa. Kullu ummatin tatbacu nabiyaha, ummad walbana waxay ka daba ordaysaa oo raacaysaa nebigeeda. Yaa fulaan ishfac, qol walba ummadeeda, ummad walbaba nebigeeda raadsanaysaa, ilaa nin walba markuu soo cudur daarto say u soo socoto ay u iman doonto nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaba marka maqaamka maxmuudka goorta nabiga sal ly slam laga soo saaray. Xadiidkii Muslim oo kasii waadixsan ee Anas laga wariyay baa wuxuu leeyahy nabigaa noo sheegay, wuxuu yidhi yowm alqiyama marka la gaaro maaja annaasu bacduhum ilaa bacd, dadku saas ay isu dhexgelayaan. Nebi Aadam bay u imanay, waxay leeyihiin waa dadka waxaan meeshan jooga makhluuqaadkan waa duriyadaadi, adiga adaa dhalay, waa awlaadaadii, u shafeec. Markaasuu laysat laha, muxuu leeyahy intuu hadlay lastu laha, aniga shaqa kuma lihi buu leeyahy. Way imaanayaan, waxay u imaanayaan nabiyullahi Ibraahim, ruuxan oo dhanba anta khaliilullaahi baa tahay ee u shafeec. Markaasuu lastu laha, shaqa kuma lihi. Nabi Muuse allah imanaya, anta kaliimullah, ilaah baa kula hadla adiga, lastu laha. Marka qof walba uu deeriyay nebi walbaba ay haddana Ciise loo imanaya, markaasuu ruuxullah wa kalimatu alqaaha, lastu laha. Markuu mid walba uu iska dayriyo diido ay nebiga u imanaysa aakhirka. Nabiga sala allahu alayh wasalam markay u timaado ayuu wuxuu leeyahay fa markii la ii dhiibay kadib ayaan la wareegaya buri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kadibna nabiga sal alla alay slam shafaacadii uu marka tilmaamaya. Marka shafaacadan la tilmaamayo sida meesha ka muuqataay dhowr nooc buu noqon kartaa. Shafaacadu waxay noqon kartaa ashafaaca alcaama, mideeda guud ahaaneyd, iyo shafaacada ah jannada ma aragtay darajaadkeeda, iyo shafaacada dadka kabaa'irta soo galay. Iyo dad baa waxaa jira jannada galaya biduuni xisaab, dad waxaa jira muwaxidiina oo naar intay mustaysteen oo laga soo saaray dunuubta ay la yimideen kadib, dad baa waxaa jira intaba biidni illah. Shafaaca marka la joogo oo loola jeeda mathalan in loo ergoodo dadkii ama loo gargalyoodo, laba shardi bay u baahantay. Shardiga koowaad inuu Ilaahay, saddex shardi aan dheh, inuu Ilaahay idmo. Shardiga labaad qofka kan shafeecay in loo idmo. Shardiga saddexaad almashfuucu lahu, qofka loo shafeecay in loo idmo. Haddaanu Ilaahay idmin shafaaco ma jirto. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu idmo kow, qofka shafeecayo Nebi Maxamedna waa in loo idmo. Saddex, qofka loo shafeecana waa in raalli laga yahay. Laakiin in qofku inuu hadda yidhaahdo Ilaahay rasuul Allah noo shafeec waan ku ducaysanayaa, qalad wey, waxay ka mid tahay waxyaabahan banaanayn wey. Nabigu wuu diiday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shafaacada Ilaah baa iskale, marka Ilah baa la weydiistay, Ilaahay ow nagu arsuq Nebi Maxamed shafaacadiisa wey sida saxda ah. Laakiin rasuul Allah noo shafeec, taa marka iyadu ma banaana diiniyan, ma banaana. Haddii rasuulka la diidana dee bini aadamka kalena iyadu markaa shaqa kuma leh. Qowlka labaad wuxuu muujinayaa maya almaqaam almaxmuud waa calan nabiga sal lla ly slam loo dhiibi doono maalinka yowm alqiyama, lagu magacaabo liwaau alxamd, calanka mahadda, waa bandiirad calan flag loo dhiibi doono nabiga sal lla ly slam alxamd lagu magacaabo. Waxaana muujinaya xadiid baa muujinaya inuu nabigu yihi ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakhr, awlaadda uu dhalay Aadam anaa sayid u ah buu yihi nabiga sal, anaa ugu sarreeya, faanna maaha buu yihi sala allahu alayh wasalam. Wabiyadii liwaau alxamd walaa fakhr, anana gacanta ku sita buu yihi calanka xamdiga lagu magacaabo, faanna maahan buu yihi nabiga sal alla alay wasalam. Wamaa min bacdi yowmaidin aadam, markaasuu wamaa min nabiyin yowmaidin uu nabiga sal ly slam uu tilmaamaya nebi ma jira. Marka nebi walbaba laga bilaabo ambiyadii Ilahi subxana wa tacala uu soo diray, kulluhum taxta liwaa'i, calankayga hoos imanaya. Bimacnaa calanka sidiisa waxaa loo yaqaan waa wax tilmaan u noqon kara qofka markaa dadka hagay ama hogaanka u haya. Saa darteed qofka bandiirada loo dhiibo dadka qofkii ku daba fayli lahaan wey. Marka nabiga wuxuu leeyahay maalinkaas anaa sita. Intaas tafsiir, labada tafsiir waa tafaasiir markaa meeshooda leh. Tafsiir saddexaad baa jira oo Tabari uu sheegayo. Tafsiirkana waxaa laga soo xigtay Mujaahid. Tafsiirkaas oo leh atharka Mujaahid baa iska leh, wuxuu leeyahay yowma alqiyaama marka la gaaro almaqaam almaxmuuda la sheegayo, Ilaahay subxaana wa tacaala buu Nebi Maxamed wuxuu ku fariisinayaa carshigiisa dhanka midig. Tan marka waxay keentay dood aad iyo aad u dheer, naska kan laga soo xigtay Mujaahid laga soo xigtay. Tabarina runtii aad buu u taageerayaa, wuu xoojinayaa.
Bal waxaa laga soo xigtay Abu Daawuudin Asajistani inuu yihi qofkii wargeliya xadiidka kan waaban tuhmaynaaba, far baaba ku godan isaga. Runtii marka xadiidkan loo kuurgalo, waxaa muuqata in ama aqwaashan qowlkan xadiid yaanan dhihin, hadalkan Mujaahid, atharkan isaga laga soo xigtay waa qaala rasuulullahi maha, waa athar Mujaahid baa ku fasiray, waa nin wax fasiray weeye oo raggii aimada waaweynaa ee cilmiga lahaa ah ee lagu yiqiin, ma aragtay, lagu yiqiin madhabka saxda ah lagu yiqiin buu ahaa. Yacni waxaa ka muuqata inay ahayd waqti mufaaraqaad ay jirtay, wixii lagu kala saari lahaa masaa-ishii, doodii markay badatay, ithbaat sifaati ay aad iyo aad u badatay oo dad jahmiyiin ay soo baxeen iyo dad iyagu markaa sifaadka Ilaahay leexinaya oo tafaasiir kala saaraya, xaaladdaa bay marka soo baxday. Haddaba culimmadu waxay dhaheen, Sheekh Naasirdiin Albani wuxuu yidhi atharka kan laga wariyey Mujaahid waa maqtuuc buu yidhi, marfuucna maaha, xataa hadduu asixi lahaa mursal buu noqon lahaa, mursalna xujo ma gala buu yidhi. Bimacnaa marka wuxuu diidayaa atharka kan tilmaamaya leeyahay Nebi Maxamed sal carshigan Ilaahay keliya iska leh buu yidhi, qof kale lama wadaagayso. Nebiga sal ly slam midigtiisa la fariisinaya ama la fariisanaya, ta kale waxaa ka ratimaya howlihii kale juluuska iyo waxyaaba kale tajsiimka iyo baab kale galaya, say culammadu markay marka ka didayaan ama ay diidaan macnaha. Marka wuxuu leeyahay Sheekh Naasirdiin Albani raxmatullaahi calayhi atharka kan waa maqtuuc buu yidhi, waa bimacnaa maaha mid isagu wasli leh maaha, marfuucna maaha, haddii uu sugnaan lahaana mursal buu noqon lahaa, mursalna la xujaysta maaha. Taa waa mid. Bin Cuthaymiin raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay isagu nafsa shay ma sugna buu leeyahay atharka kan, waalcarshu laa yakuunu ila rabbi alcaalamiina jala wacala. Nafsa shay allajna daa'ima xadiidkan athar Mujaahid waxay dhaheen hada alathar sida muuqato wuxuu leeyihiin ama ay leeyihiin xadiidka kan ama atharkan laga soo xigtay Mujaahid wax saxa maaha. Allajna daa'ima oo culimmadii aada ogeyd oo culays kale ahaa isugu yimid, xataa dabcan ragga kale lagu yaqaan ma aragtay masaa-ishan inay aada iyo aad runtii u sharxaan manhajka salafiga wax badan sharxa, hadduu noqon lahaa Maxamed Amaan Aljaami inuu atharkan khata ku tilmaamay raxmatullahi calayhi. Waxaa la mida Rabiic Alhaadi Almadkhali, Doctor Rabiic Alhaadi Almadkhali atharka dariishadu kala baxay. Dabcan atharka kan athar sugan maahan baa layidhi. Nacam, way jiraan hadallo laga soo xigana leeyahay Ibn Taymiya, hadalladiisa waa laga fahmi karaa. Way jiraan rag fara badan raggii ajilada loo celinayo. Abu Daawud Asajistaniba ciddii far ku mudaayay waa noo tuhman yahay, calaamad baa noo saaray inuu leeyahay way muuqataa, laakiin atharka kan marka ma sugnaanin. Marka waxaan leenahay tafsiirka kale ayaan u daynaynaa. Ra'yiga kale saddexaad wuxuu tilmaamayaa ama afaraad wuxuu tilmaamayaa in almaqaam almaxmuud ay tahay loola jeedo naarta ayaa bishafaacati nabiyi bacda idni illahi jala wacala dabcan looga soo saaraya dadka, waana xadiidkii hadda Muslima sida muuqata. Marka meesha marka waxaa muuqata in tafaasiirtaas aan u daynayno in shafaacada ay tahay ayaa muuqata, waana sida saxda biidn illahi subxaana wa tacaala. Nabiga sal alla alay wasalam markuu shafaacada uu helo buu Ilaahi subxaana wa tacala maalinka amaanaya bimaxaamida buu leeyahay, amaano aad iyo aad u tara badan hore aanan u qoon. Waan sujuudayaa, carshiga hortii baan ku sujuudayaa. Kadib waxaa la dhihi doonaa: ya Maxamed, irfac ra'sak wasal tucta washfac tushafac. Maxamedow, madaxaa kor u qaad, waxaad doontay weydiisa ha lagu siiye, ciddaad doontid u shafeec, shafaacada waa la aqbalaya waa la dhihi doonaa. Markaasuu nabiga sal ly slam shafaacadii markii Ilaahay uu idmo kadib ayuu dhaqaaqaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay: waqul, waxaad tidhahdaa, rabbi yaa rab, adkhilnii igeli, mudkhala sidqin, mudkhala sidqin, gelin run ah, wa akhrijnii, rabbow isaar, mukhraja sidqin, bixin run ah, wajcal lii, rabbow ii yeel, min ladunka, adiga xaggaaga, sultaanan, xujo, xujadaasoo nasiiran, hilinaysa, aad iyo aad u xoog badan, rabbow ii yeel. Qiradan hadda haddaan aqrino mudkhala sidq iyo mukhraj miimka ogodan haddaan aqrino, bimacna alidkhaal walikhraaj, waa gelin iyo bixin wey. Laakiin haddaan aqrino rabbi adkhilnii madkhala sidqin iyo makhraja sidqin haddaan aqrinana, Ilaahay gelis rasmi ah iyo bixid rasmi ah, gelid iyo bixid. Marka farqi baa udhexeeya af Soomaaliga gelin iyo gelid ama gelis waxaad dhihi lahaydba, iyo bixin iyo bixid, farqi baa udhexeeya. Midna waa mutacaddi, waa la geliyey, gelin waxbaa la geliyey. Midna gelid, qofki isaga geli waa laazim, waa transitive, intransitive, laba verb oo kala duwan wey, shaqa iskuma leh. Maadaama ay sidaa tahay, haddaan qiradan aqrino, qirada mudkhal haddaan aqrinana, rabbi igeli gelin run ah, iga saar saaris run ah, ama madkhala sidqin, ilaah gelid run ah iyo bixid run ah rabbow isaar. Macnaha marka loola jeedo sidaas oo kale masdarka miimiga ah wuxuu kaloo suurtagal ku yahay meesha la gelayo. Haddaba waa maxay runta la sheegayo iyo meesha la gelayo laga baxayo? Culimadu waxay dhaheen, culimada ay ku tilmaameen, rabbiyow amitnii imaatat sidq, geeri run ah oo towxiidka iyo islaamka ku salaysan rabbow idil. Yowma alqiyaamana mabcatha sidq, markaad isoo saaraysid yacni meel sidqigu waxaa loola jeeda mar walbaba qof Ilaahi subxaana wa tacaala ku xiran wey. Si aayaddu marka xiriir u leeyahay casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuudan, tafsiirka waa la yidhi. Ama in loola jeedo adkhilnii fi lma'muur, rabbow wixii la isfaray igeli oo kii ku camalfalay iga dhig, wa akhrijnii min almanhiy, kii la iska reebana rabbow iga saar iyaana ku dhicin. Ama in loola jeeda nabiga sal waxaa la baray wuxuu ku ducaysan lahaa, waxaa la leeyahay ilaah nimankan mushrikiinta aan dhex joogo ilaah iga saar, meel aamin igee. Waana sababta keentay in Maka inta laga rara nabiga uu dego Almadiina Almunawara salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waana macnaha oo nabiga sal alla alay wasalam ama si xadiid sida laga fahmi karo. Ama in loola jeedo sida la leeyahay nabiga sal ly slam markii uu ka soo laabtay uu ka baxay Maka, markuu ka baxay oo uu galay haddana fatxi Maka isagoo ama Maka uu furtay isagoo markaa aamina salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ama in loola jeedo yaa rab adkhilnii fi lamri aladii akramtanii bihi min annubuwa, arrinkaad igu karaamayso nebinimada rabbi igeli, igana soo saar markaan dhimanayana anoo howsheeda gutay yaa rab alcaalamiin in loola jeedo. Ama in loola jeedo sida la tilmaamayo yaa rab bimacnaa ha iga dhigin mid laba wajiilo ah oo marka aan camalka gelay iyo markaan ka soo baxo labada xaaloodba nin run xambaarsan oo nifaaq aan xambaarsan rabbi iga dhig. Ama in loola jeedo culammada marka lasoo wariyo hadalkii alimaam Alqurtubi inuu le rabbi aslix lii wirdii fi kulli umuuri wa sadri, ilaahayow bimacnaa wax alla wax camaasheeda ka mida rabbo ii hagaaji in laga wado. Marka akhrinii ilan qofka bini aadamka ah yani bima qadama oo akhar baa layidhi, marna hore u socda, marna gadaal buu socda, marna meel buu geli, meel buu ka soo baxaya. Xaaladahaas oo dhan ilaah qof iimaan ku biladaysan oo mar walbaba iimaankii huwan rabbow iga dhig. Intaa marka macnaha in loola jeedo wajcalnii iya rabbow min ladunka xaggaaga sultaanan xujo sugan ii yeel, xujadaasoo nasiiran. Bimacnaa waa maxay? Bimacnaa ilaahay oo nasrigayga iyo guushayda iyo libta aan soo hoyayo iyo cadowgayga aan ka adkaanay rabbow gacantayda soo geli oo mid gargaarsada rabbow iga dhig, macnaha marka in loola jeedo. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil, waqul waxaad tidhaahdaa jaaa alxaqu xaqii baa yimid, wazahaqa waxaa zuulay oo burburay, albaatilu baatilkii ayaa burburay. Ina albaatila kii baatilka ah magaciisaba baatil ka muuqda ee siduu uu yahay, kaana wuxuu ahdaa zahuuqan midkii burburay buu ahaaday, midkii tegay oo zuulay. Alimaam Bukhaari Tirmidi biriwaayatayhimaa Ibn Mascuud waxaa laga wariy nabiga sal slam markii fatxu Maka uu galay ayuu wuxuu kula kulmay xowla alkacba, kacbada hareeraheeda waxaa ku yili 360 sanam. Yani wadalika calaa mada ayaami sana ayay ahayd oo maalin walbaba sanam gaara ayaa iska lahaa cibaadada. Kuwooda ugu waaweyn waxaa laga yaabaa laba laba jeer in lagu soo laaban jiray. Nebigu markuu galay Maka oo libtii uu helay oo muntasir u noqday oo meeshii uu furtay buu ul yar uu watay buu nabiga sal sl wuxuu bilaabay inuu asaamtii saa dhulka markaa ugu dhigayo oo markaa uu saa ugu garaacayo, iyaguna markaa hoobanayaan, isagoo le waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Waxaa yimid xaqii baa yimid, baatilkana teg, baatilka waa midkii taga oo burbura macnaha wey. Aayadda marka waxay daliil u tahay in la jejebinayo saliibka la jebinayo, daliil waxay u tahay wax alla wixii aalaad baatil ah ee aan faa'iido lahayn in la burburinayo, intoo daliil bay u tahay. Waana wuxuu uu samayn doona nabiyullahi Ciise markuu yimaado aakhir zamaan, xakaman cadlan aw caadilan isagoo ah buu iman doonaa. Markaasuu nabiga sal ly slam saliibkan uu burburin doonaa oo doofaarku dili doonaa oo jizyo dadka ka dhaafi doonaa, wahaakada dawaaleyg. Intaa waa inta marka aayaddu ay faa'iideynayso. Waqul jaa alxaqu, xaqan maxaa loola jeeda marka? Ay alislaam, qiila alqur'aan, qur'aankana waa la yidhi. Wazahaqa albaatil, baatilkiina tag, baatilkiina wuu zuulay. Walidaalika kelimata zahaqa maxaa loo adeegsadaa? Watuzhiq watazhaqu arwaaxuhum, yani bimacnaa ruuxda markay qofka ka baxdo. Wax marka maadada azaa azaay walhaa walqaaf waxay faa'iideynaysaa wax baxaya.
Ruuxda markay baxdaa loo adeegsadaa, sida waxa ama ha noqdo shaygii shay la arki karo oo xisiya, ama macnawi ha noqdo aan isha aanay qabanayn, zuhuuq baa lagu magacaaba. Idan baatilkana hadduu noqon lahaa sana meel taaganna waa ku daayay, waxa fakarka ku jiro muctaqadan wuu ku daayay wey. Ina albaatila, baatilka wuxuu ahaaday, kaana wuxuu ahaaday dheh, zahuuqan, midkii burburay ama tegay. Wailahuna billahi tawfiiq.